بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka 45aad ee ka mida min kitaab almucaamalaat aw kitaab albeyc. Waxaan maalinka jimcada u baaqday miya. Kitaabu lijaarati, ijaarada buu kitaab yahay. Alijaaratu waa ismun lilujra, waa magac uu leeyahay ay leedahay ujrada iyo mushqayaadda la bixinayo. Waagii dambe waxay ku caan ku noqotay caqdiga, uma ishtaharat bilcaqd. Istilaaxaan ijaaradu waa caqdun calaa manfacatin maqsuudatin macluumatin biciwadin macluum. Marka lasoo gaabiyo, nin walba meel buu ku dhuftaa, laakiin tacaariif badan baa jirta. Tacriifka u kooban waa midka caqdun calaa manfaca, waa caqdi iyo heshiis ku dhacaya manfaca dusheed, manfacadaasoo maqsuudatin loo jeedo, ujeedda toosa laga leeyahay, macluumatin la yaqaano oo la garanayo, jahala ku jirin, biciwadin macluum. Manfacadaasi maxaa la dhaafsan oo lagu bedelan? Ciwad macluumaasna la yaqaano. Idan tacriifkeedu waa intaas. Xukumkeedu culamo badan ijmaac bay soo gooriyaan oo madhabka aimadiisa kitaab walbood furto markaad baabulijaara marayso ijmaac bay kuu sheegayaan aimadu, walaslu fiiha qabla alijmaac. Aayado qur'aan iyo axaadiid ayay culummadu sheegaan, laakiin wadaadkii la odhan jiray Ibraahim ibnu Culaya ee jahmiga ah ama muctasiliga ah, ninkaasaa asagu khilaafsano. Wuxuu leeyahay ijaaradu waa baatila, waana min baab akli amwaali innaasi bilbaatil. Halkaasuu geliyaa, maxaa yeelay waa caqdun calaa shayin macduum buu leeyahay. Lacag baad hormarsan iyo xoolaad qaadan, manfacadiina waa macduumu. Wadaadka marka Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Culaya ninkii la odhan jiray wey. Aabbihii Ismaaciil ibnu Culaya waa min rijaali iljamaaca, waa imaam faqiiha oo muxaditha oo sunni ah, laakiin wiilkiisa Ibraahim ayaa jahmi ah oo muctasili ah, waana wiilkii ay Shaafici doodi jireen. Dahabina uu yidhi: walibni Culayata ibnun jahmiyun faxdaruu. Marka odayga iyo wiilkaa laysku khaldaa. Ibnu Culaya haddaad fii kutub alusuul iyo caqaa'idka ku maqasho, waa ninkan midkan jahmiga ee muctasiliga ah, waa Ibraahim baa la yidhahdaa. Ama odaygu Ismaaciil asagoo kutub alxadiid iyo kutub arijaal baad ku maqlay, way kala duwan yihiin. Si kastaba noqotee, haddii ahlulbidaca la ictibaariya khilaafkooduna ijmaacaasi ma guntamayo, hadduusan muctabar ahaynna, haddii muctabar ahayna wuu guntamaya. Marka masaladan bay u khuduucaysaa. Adilo badan baa loo daliishadaa ee asalkeedu yacni inay jaa'ista tahay ay bannaan tahay. Waxaa loo daliishadaa qowluhu tacaala: fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna. Ayaddaasaa loo daliishadaa. Wajhul istidlaalku waxaa weeye, haddii irdaaci bilaa caqdin ahaa uu ujro ka waajibtay, ujro hadday ka waajibtay, maxaad moodaa bay leeyihiin culummadu camalkii heshiis ku dhacay ee ujro laga ratibay. Ayaddu dalaaladeedu ma caddo. A'immadu say u daliishadeen, Jamaaludiin Alisnawi baa diiday, wuuna ku gar leeyahay raxmatullaahi tacaala caleyh. Ayaddu daliil kuma jiro, waa runtii. Maxaa yeele ayaddu waxay ka hadashay fain ardacna lakum faaatuhunna ujuurahunna. Ujradu inay laasimto oo ujro lagugu yeesho kama dhalato in caqdigaasi uu bannaan yahay ijaaro lagu geli karo. Caqdiga asalkiisu inuu bannaan yahay oo ijaaradu ay saxiixa tahay ka laasimi mayso inay ujro ku laasimto, kama dhalato. Maxaa yeele ayaddu waxaan laga hadlay hadday haweenkii ilmaha idiin nuujiyaan ujradooda siiyaa laga hadlay. Ee aayaddu umaysanba bixin caqdulijaara ma bannaan yahay, ma jaa'is ba mise ma bannaano, in la gala ma bannaan tahay, lagama aayaddu kama hadlay. Fa in ardacan lakum faaatuuna ujuurahunna ley. Aayaddu umaysanba bixin ma bannaan tahay caqdulijaara in la gunto, tacaatiih waalcamalu fiih ma bannaan yahay, lagama hadlin. Ma bannaan aayaddu kamaysa hadlin. Maxaa yeelay waxaa dhici karta shaygu ujra inay u laasimto, xaggana aysan bannaan in la kidheeyo. Waa inaga soo maray masaajidka oo kale, ninka alaab dhigtee meel mashquuliya waxaa waajib ah in ujro laga qaado, laakiin ma bannaano masaajidka goob ka mid in ruux laga kidhayo. Farqun bayna wujuubi alujra wa bayna wujuubi alijaara. Farqi baa u dhexeeya jawaazu alijaara iyo wujuubkeeda iyo luzuumu lujra, isma laazimaan.
Man ashghala almasjida biamticatihi lazimat calayhi alujra, in laga qaado waa xaq caama muslimiintu ay lahaayeen, waa beyd Ilaahay, adugu meelma kama degi kartid, alaabna ma dhigan kartid, xaq baa lagaa qaadaya. Haweenku marka hadday ilmihii nuujiyaan waxaa u laasimtay ujro, laakiin caqdulijaara inuu bannaan yahay ama jaa'is ay aayaddaasi laga qaadan maayo, kama laazimayso. Aayadda labaad ee deliishada a'imatulmadhab waxaa ka mid ah aayad qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo saaxiibu Madyan dhex martay: yaa abati istaajiru ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, ila aakhir alaaya, inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an ta'juranii amaaniya xijaj. Aayaddaasna waxay u khuduucaysaa sharcu man qablana. Haddii la xuja ee aayadda waanu xujaysanaynaa calaa jawaazi alijaara. Haddii la yidhahdo xujo ma aha, looma daliishan karo. A'imat lmadhab shaaficiya laba qowl bay masalada ka qabaan: sharcu man qablana ma xuja mise maya? Jumhuuruhum waxay qabaan inuusan xujo ahayn. Jumhuur shaaficiya waxay ku tageen calaa ana sharca man qablana laysa bisharcin lana. Ayib, tafsiil baana kutub usuul markaad maraysaan hadda ku aragteen masalada marka la marayo. Nisaacuna waa maxay? Waa sharcu man qablagana uusan naskeennu shareecadanu aysan qaririn, xaggana aysan radiyin. Hadday radido haddee laa xujata fiihi ijmaacan, hadday qarirtana waa xuja, oo asagu keligii xujo noqon mahaye, bitaqriiri shariica yuu xujo ku noqday marka ayada ah. Idanka maskuutu canhuga way ka laga niqaashay. Midka asaga aimatu shaaficiya waxay u badan yihiin annahu laysa bisharci lana, inuusan sharci noo ahayn bay u badan yihiin. Ayadduna marka maakhadkaasaa ku jira. Marka adilo badan baa laakiin shareecadana ku timid. Saxiix Albukhaari waxaad ogtihiin Nabiyullahi Maxamed sal ly slam iyo Abubakar inay kiraysteen Cabdullahi bni Urayqid, nin reer Bani Dayl ah oo ay u kiraysteen, dal aqoon iyo wada yaqaan buu ahaayo, waa kii Madiina iyo hijrada ay u kaxaysteen, waxna ay kula heshiiyeen maca kufrihi. Ayib, fi Saxiix Muslim iyo keyrkiiba, xataa fi Saxiix Albukhaari, nabigu wuxuu soo kiraystay nin xajaam oo toobinle ah, Itoob markuu toobina wuxuu siiyey ujradiisii. Caliy radia allahu tacaala canhu maalin baan aad u bahday buur, markaasaan nin yahuudi ah yaan ceel u shubay oon beer u waraabiyey, calaa wadaanna waxaan ka qaadanay xabad timir ah, 18 timirood ilaa 17 timirood fiican ayuu kaga qaatay. Xadiidka Tirmidi, Ibni Maaja waad kusoo marteen iyo Axmed, waa xadiid xasan ah. Xadiidkii fi saxiix, saddex anaa la doodaya maalinka qiyaamo, ninka anugu la doodana waan ka garhelayaa buu subanu sal lay slam. Ninka koobaad waa rajulun acطaa bi uma qadar, nin aniga dartay wax ku bixiyey, acطaa bi uma qadar, intuu wax ku ballan qaaday haddana gabood falay ama khayaano iyo dhagar sameeyey oo ballankii oofin waayey. Ninkii labaadna waa rajulun baaca xoran faakala amana, ruux xora ruux intuu iibiyey lacagtiisa cunayna, asaguna Ilaahay baa subxaana wa tacala ama rasuulka ayaa la garamay, iyagaana ka garhelahaya. Ka saddexaad muxuu ahaa? Rajul istajara ajiiran, kadibna camalkiisii ka oofsaday, markuu camalka ka oofsadayna falam yuwafihi, aan siinin ajirkiisii aan siinin. Marka ijaaradu nusuus badan bay leeyahay. Xadiidkii fi Saxiix Muslim, nabigu markuu ummadda ka reebay beeraha in qayb mucayana la kidheeyo oo tirada qaybta wixii ka soo baxdaa iskale, qaybtan anaa iska, nabakii u diiday, naha can ilmusaarac wa amara bilmu'aajara, in la kala kidhaysto, fi Saxiix Muslim, wa qaala laa ba'sa biha, in la kala kidhaysto dahab iyo fido lagu kala kidhaysta dhib ma laha. Adilo badan baa ku timid fi shariicatina, laakiin labada aayadood baan ka muranay dalaaladu. Ama ijmaaca wadaadkaasi aad soo sheegteen Ibraahim bni Culaya khilaafkiisi baa jira. Alijaara min xayu xarakaadka ijaaradaasa caan ah, in lahoos la kasriyo ayaa caan ah. Ibnu Sida wadaadka la yihahdo saaxib almukhasas, Ibnu Sayida ma waa Ibnu Sida, wadaadka wuxuu sheegay in la godi karo oo kitaabulujaarata la dhihi, alujaara bidami alhamza. Alimaam Araafici iyo saaxib almustacdab fi Gariib almuhadab, wadaadka shaaficiga ahaa, asagu wuxuu soo guuriyey in la kor dhabi karo oo kitaabu alajaarati la odhan karo. Alajaara, ujaara iyo ijaara waa muhallath, marka hamza ayay markaasaa ku noqonaysa. Abwaab saddex ah ayuu sheekhu ka hadli doona raxmat ullahi tacaala calayhi. Baabka koobaad waa arkaanu sixatiha, ijaaradu arkaanta iyo tiirarkay ku asaxdo ka hadli doona. Baabka labaadna waa ijaarada saxiixa axkaamteeda, xukmu lijaara saxiixa. Ayib, baabka saddexaadna waa iman doona arkaanteedu. Hadda waad ka garanaysaan, waa caaqidaan, waa kow, waa muajir ninka wax kidhaynaya iyo mustajir ninka kidhaysanaya, waa caaqidaankii iyo siiqadii oo sheekhu uu ku xujin doonaba. Ta rukniga saddexaad waxaa weeye waa ujrada, ujrada waana midda u shuruuda badanba u daranba. Shardiga rukniga afraadna waa manfacada. Manfacada Ayib, manfacadii la dhebsanayey, ujradii. Rugniga shanaad ee iman doona aslaftikiisu waa muddada. Muddadu qolyo shardi bay ka dhigan, laakiin muddaduna waa rugni madax bannaan. Ayib, inahaasaa marka u muhiimsan. Sheekhu wuxuu yihi shartuhuma shartu lmusta'jiri waalmu'ajiri buu u jeedaa. Shardu alcaaqidayn muusan soo sheegin sheekhu caaqidaynki suu damiir ugu celiyo, laakiin kitaabulijaaraad ka fahmaysa wey, siyaaqu lkalaam baa ku tusahaya wey. Shartuhumaa shartu lmu'ajiri waalmusta'jir, kidhaystaha iyo kidheeyuhu shardigoodu waxaa weeye ka baa'icin, ka shardi baa'icin wa mushtari, baa'ic shardigii iyo mushtar buu la too yahay. Waxaa uun loo shardiyaa shuruudda aad soo marteen fii kitaabi albayci, buluuq iyo caqli iyo Rushdi iyo tawaaciy ayaa loo shardiyaa. Soo mara haddee waa inuu musta'jirku iyo mu'ajirkuba ay caaqilan yihiin, baaliqayna yihiin, rashiidayna yihiin. Rushdi waad soo marteen haddee, cuquuddii oo dhan baad ku soo maraysaan wax yarba mooyeen. Iyo tawaaciya ay alikhtiyaar. Tawaaciya waa cadamu likraah, waa inaan qasab jirin oon la isdirqiyin. Waxaanu laga soo reebay laba mas'alo. Kitaabu lbeyc ilaa kitaabu salam waxaynu ku soo maray iyo in la shardiyo marka addoon muslim la iibinayo ama kitaab la iibinayo mushtarigu inuu muslim yahay. Haddaba waxaan iibinayna uu addoon muslima yahay ama uu kitaab qur'aana yahay ama kitaab sharciba, waxaynu soo maray yushtaradu kownu mushtari musliman. Hunaa lama shardiyo, hunaa lama shardiyo. Intaasaa ka soo hadhi ka baayicin wa mushtari lama shardiya. Meeshuna waxaa dhici karta in addoon muslima laga kireeyo gaal kaafira suu marka shaqo ugu qabto, kadibna mushqaayad oga qaato. Midda labaad, ijaaratu lacmaa waa asaxaysaa. Ninka indhoolaha ah naftiisa inuu kireeyo way asaxaysaa. Ijaaratu cayn, hawl uu qaban kara asagu, hawl uu qaban karo. Ilaalin ma qaban karo dee indha ma hayo, laakiin hawlo kale uu qaban karaa jira. Wax inuu shiidaa loo kiray wuu shiidi karaa, nina kama xoog badan indhoole. Marka waxaa dhici karta acmuhu an yu'ajara nafsahu, camal uu qaban karo waa asaxaysaa fii baab alijaara. Maca ama baycuhu ma asaxaynin, leanna ru'yadu shardi bay ahayd. Waxaan ka soo reebnay keliya baycu salam, ilaan asagu wuxuu ku dul dhisnaa sifaat iyo wax la tilmaamayo. Waxaa kaloo dhici karta inuu ijaaratu dhimma uu sameeyo, ijaaratu dhimma inuu sameeyo, inuu loo kidhaysto inuu camal qabto. Hawshaa marka cid kale wakaalan karaa hadday ijaaratu dhimma tahay. Marka inahaas laga soo reeba aduu ijaaratu alacmaa iyo muxuu ahaayey ijaaratu alcabd almuslim min alkaafir ayaa laga soo reebaya labadaa. Taa uu kuu sheegay shardigoodu waa albuluuqu waalcaqlu waalrushdu waalikhtiyaar iyo shuruuddii kale hadda raacaysin. Waa ruknigii koobaad shuruuddiisii. Ruknigii labaad wasiiqatu, siiqada iyo weedha la adeegsan caqdiga ijaarada loo adeegsanna, aajartuka waxaan kaa kidheeyey haadaa kan weeye, aw amase akraytuka waa kaa kidheeyey, aw amase mallaktuka waxaan ku mulkisiiyoon ku hantisiiyey manaaficahu dheeftiisa shaygan cayntan dheefteedii sanatan sanad bikadaa intaasaana kaaga kidheeyey. Marka sanadaasi waa mafcuulu bihi bay yidhahdaan, ma aha daraf, ma aha li mallaktuka iyo aajartuka iyo akraytuka. Ayib, idan waxaa weeye manaaficdiisii ayaan kaa kidheeyey, waxaasana dhaafsaday. Soo ma ahayn caqdun calaa manfacatin maqsuudatin macluumatin biciwadin macluum. Waa caqdi ku dhacahaya calaa manfaca maqsuuda macluuma biciwadin macluum. Idan waa in bikada marka waa ciwadkii macluumka ah, bikada ciwadkii macluumkaa wey. Ayib, aajartuka haada, akraytuka, mallaktuka manaaficahu sanatan bikada, marka waa waxaa weeyaan waa ciwadkii. Fayaquulu wuxuu odhanhayaa marka musta'jirkii, qabiltu waan yeelay, aw ma istaajartu waan ijaartay, aw igtaraytu waan kidhaystay. Waa inay haddee waad soo marteen iijaabka iyo qabuulku waa inay isdaboolaan, waa inay xidhiidhaan, waa inaan fasli dheer uun kala dhex gelin. Howlihii aad soo marteen weli waa baaqi wey. Walasaxu asaxu waxaa weeye inciqaaduha, inciqaadu lijaarati inay ku guntamayso biqowlihi weedhiisu u yidhi aajartuka waxaan kaa kidheeya manfacata alcayn, cayntan ama gurigan ama daabaddan ama dhulkan manfacadiisaan kaa kidheeyey. Walasaxu mancuha in ijaarada la diido weeye biqowlihi bictuka manfacataha uu yidhi. Daabuu rabaa inuu kidheeyo, gaari buu rabaa inuu kidheeyo, dhul buu rabaa inuu kidheeyo. Markaas wuxuu ku yidhi bictuka waxaan kaa iibiyey manfacataha dheefteeda bikada wakada oo ciwadka hadee 100,000, 20,000, 1,000 baan kaa siiyey. Waxayna u laabanaysaa qaacida aad soo marteen ahayd hay alcibratu Muxuu ahaye, fi lcuquud bisiyaqiha aw bimacaaniha. Qaacida aad soo marteen bay u laabanaytaa. Markaan cuquudda marayno, ma waxaan tixgelinaynaa weedha ay caaqideynku isticmaalayaan baan ictibaarinaynaa, mise macnaha iyo nuxurkaynu dhuganaynaa oon dheehanaynaa? Tii bay u laabanaysaa. Asaxuu yihi incaqaaduha weeye biqowlihi, biqowli lmustajir, cafwan, almu'ajiri, ajartuka manfacataha, ajartuka manfacataha. Maxaa yeelay maqsuudku wuxuu ahaaba dheeftu ahaa, caynta ma ahayn. Caynta iyo daatada dheeftun baa laga oofsanaya. Caqdigu wuxuu ku dhacayay ee loo jeeday ama ujeeddada wuxuu ahaa manfacada. Hadduu carabka ku dhajiye waa ta'kiid, wuun u xoojiye uun, isagoo ku gaabsadayba waa ka fiicnayd, yaaba ku filan waxaan kaa kireeyey daabada. Hadduu yidhi waxaan kaa kireeyey manfacadeedii, wuma noo sii xoojiye, waxba muusan bi'inin, wuu sii adkeeyey. Saasay leeyihin. Waana khilaaf fiqi oo u dhexeeya shaaficiyada oo caqdulijaara macayntu ku dhacaa mise manfacadu ku dhacaa? Macayntu ku dhacaya mawrid lijaara, mawridu caqd alijaara ma cala almanfaca mise waa cala alcayn? Cayntuu ku dhici, cayntana waxaa laga oofsanayaa manfacadii, mise manfacaduu ku dhici, manfacadii baan la oofsan karin ilaa biwaasitati alcayn? Labadaa khilaaf bay isku hayaan. Abu Isxaaq Almarwazi iyo Qaadi Xusein iyo wadaadda raac waxay leeyihin wuxuu ku dhacayaa caynta qudhigeeda, caynta qudhigeedu ku dhacayaa, markaasaa laga oofsan manfacadii. Wadaadana waxay leeyihiin manfacadu ku dhacaya caqdigu, manfacadu caqdigu ku dhacayaa, kadibna cayntu waa waasito. Idan waa la isweydaarsan yahay. Ayib, aajartuka manfacataha wa mancuhaa baa asax ah in la diiday ijaarada sixadeedii biqowlihi uu yidhi bictuka manfacataha. Saasuu marka, lianna lafd albeyc bay leeyihiin wadaadahan diidan ee asaxa qaba, lafd albeyc waxaa loogu talagalay inuu ku dhaco acyaanta. Wax la kala iibsado waa cayn, ama markaas mucayana ha noqoto ama mawsuuf fi dimi ha noqoto ama ghaa'iba ha noqoto, bishardi ru'ya lagu iibinayo, waxay doona ha noqotee, waa caqdi yaqacu cala alacyaan. Caqdulijaarana waxaa laisku ogyahay inuu cala almanaafic. Ayib, marka hadduu yidhi bictu isticmaalay, waxa la kala iibsana ay manfaco tahay, hadalkiisii iyo maqsuudkii baa isburinhayay leeyihiin. Bictuka waa in meesha lasoo dhigto tamliik licayn, manfacuu sheega, manfaca lama mulkiyo, waa la oofsadaa, shay caynana ma aha, wixii baa isdiidan bay leeyihin. Marka lafdigaas ayaa dhib keenahay, saasay wadaadda leeyihin. Wadaadda waxay maya, waa qiilka ka soo horjeedada asaxa, muqaabilkiisu wuxuu le waa asaxaya. Maxaa yeelay lianna alcibra maxay ahayd? Waa almacna. Bictuka lafdiga ha u bixin. Ninkan muxuu yidhi? Manfaco ma sheegay. Waxaan kaa iibiyey manfacada waa maxay? Waa kaa kireeye wey. Macnaha iyo nuxurka u daadegaya inaga daaya, weedhana dul taagantihiin buu leeyahy muqaabilku. Ayib, wa hiya ijaaradii qismaani, laba qaybood weeye. Waa alula waaridatun calaa caynin ka ijaarati alcaqaari wa daabbatin aw shaksin mucayanayni. Wuxuu yidhi qisma laba qaybood bay noqotaa ijaaradu. Marka annagu shaaficiye nahay ama jumhuurba aaba nahay, waxaa weeye waa nooc min albuyuuc. Alijaara waa nooc min albuyuuc, axkaamtii beec bay qaadanaysaa. Sinfun waa nooc min albeyci weeye. Marka axkaamtii beyc bay qaadin, wax yaroo ka soo harhayaba mooye. Wadaadana waa diidan yihiin oo waxay leeyihiin ijaaradu waa caqdi mustaqila, beecna ma aha. Inaysan beecin waxa uu daliilay dhaheen laa yasixu baycu alxuri maca annahu yasixu ijaarat alxuri. Beec waxaa lagu soo ogaa xor lama iibin karo, taxta alyadna ma galo. Hunaana waa maxay? Xor iyo cabiidba waa la kidhayn karaa. Dadka la kidhaystay, wax kidheeya ama la kidhaystay beeraha fale ama guryaha dhisan, waxay u badan yihiinba axraar bay u badan yihiin. Midda labaad waxay yidhaahdeen ijaaradu waxay ku dulacdaa calaa shayin macduum, shay macduumana ma bannaaneen beeciisu ijmaacan. Marka waxay laba caqdi isku baaba ma aha. Ijaaradu waxay ku dhacaysaa calaa manaafic macduuma cinda alcaqdi. Markaan heshiinayno ee lacagta iga qaadan, ee gaadhiga iga karin ama dhulkaad iga karin ama addoonka, weli manfacadii aan ka dan uga lama mehergelin. Amaa beecu asagu shay macduuma oon la abuurinba lama kala iibsan karin. Tanna waa maxay? Waxay ku dhisan tahayba manaafic macduuma cinda alcaqd. Marka laba waa kafyi kala dheeri bay dhaheen. Marka ijaara ka dhiga beec caqdi mustaqila, axkaamtiisa leh, shuruudiisa leh, beec ha hoosgeynina xoogow. Marka haddaad laakiin beec ka dhigtaan, wuxuu beec lahaa mariya. Haddaad diidaanna mutanaaqidayn baa tihin. Haddii beec la hoosgeeyo, Wuxuu noqonayaa marka ijaara inaysan asixin sideeduba. Falaa yajuusu baycu macduumin wagayru makhluuqin. Ayib, ijaarana taas bay ku dhisan tahay. Baycu laxraar ma asaxaynin, ijaarat laxraarna waa asaxaysaa iyadoo manfac laga oofsanayo. Idan waxaasoo dhan bay saa darteed Shaafici waxay yidhahdaan alijaara waa maxay? Waa calaa khilaafi daliil. Alijaara waa caqdun mabniyun calaa khilaafi daliil, wainama istuniya min alasli lilxaajati wadaruura. Way kuu maadaama ay beec ka dhigeen, waxay ku leeyihiin waa in laga soo reeba asalkii ahaa shay macduuma oo hayru makhluuqa, caqdi laguma geli karo, lamana iibin karo. Oo haddii ijaaraba waa sidee, lilxaajati baa looga soo reebay. Nin walba hawshiisu ma qabsan karo, ninka xoog iyo xeelad hayana hanti ma heli karo. In marka la iskidhaysto oo lacaga la kala qaato, dheef la qabto, la isshaqaalaysto, wax la xoogsado, baahida iyo dantaa keenaysa iyo xaajada iyo daruurada keenaysa. Marka xaajada darteed iyo daruurada darteed bashariga insaaniga ah yaa looga soo reebay asalkii ahaa annahu laa yajuusu baycu macduumin. Ayib, halkaasay kula mareen. Marka waa calaa khilaafi daliil ama calaa khilaafi alasli. Asalku waa maxay? Wuxuu keeni lahaa cadamu lijaara, cadamu jawaaz alijaara. Waana asalku aaday weeye wadaadkii Ibnu Culaye ahaa, meeshuu aaday weeye asagoo ku cilaynayo. Wahiya qismaan, laba qayboodoo, waaridatu mid ku soo aroorta ama ku dhacda calaa caynin daato. Hadda cayn ijaara cayn ku dhacda ma jirtee, waxaan looga jeedaa waa manfaca murtabita bicaynin. Calaa caynin wuxuu oga jeedaa ay calaa manfacatin murtabitatin bicayn. Ayib, wadalika mithaalika ijaarati alcaqaari, maguurtada kidhaynteeda oo kale wey. Hanti maguurtaa la kala kidhaysta, ka ijaarati alcaqaar, dholalka iyo guryihii, iyo wadaabatin, daabo, baabuuro iyo gaadhi iyo wixii la halmaalo iyo geel iyo dameere iyo fardaba, aw amase ka ijaarati shaksin, shaksi kidhayntii, mucayanayni la bardhabay. Mucayanayni la bardhabay bimacnaa waa maxay? Daabadii iyo shaksigii baa la cayimhayaa wey. Ayib, ama shaksigii iyo caqaarkii iyo daabada wada socdaa la cayimahaya. Marka caqaarkii iyo daabadiiba isku qabto, waxd ka soo qaada, shaksigana gooni buu tiriya, mucayanayn. Marka mucayaniin la dhahana min xayu alcarabiya, min xayu alcarabiya ka ijaarati alcaqaari wa daabatin aw shaksin mucayanin baa fiicnaa in la yidhaahdo. Waa idinkii soo maraan filahayaa, muxuu ahaayey, almactuufu bacda aw, damiirkaasi in la ifraadiyaa asax ah, wa huwa alashhar walafsax. Yacni hadda mucayanayn waxay daba dhacday aw shaksin oo mactuuf ah calaa daabatin wa caqaarin. Marka in la ifraadiyaa sawaabku ah. Marka ifraad damiiri bacd almactuufi biaw baa asax. Ana almacruufa waa maxay? Ifraad damiiri bacda almactuufi biaw, aw mactuufka, shayga aw wax loogu cadfo, mactuufka damiirka ka dambeeya iman doona bacd almactuuf, damiirka dhaca sidiisuba in la ifraadiyaa asaxa cinda alcarabiya saasa. Bal weliba in la tatniyeeyo ama la jamciyo khataba wadaadda ku sheegan iyo laxan, laakiin wadaadda waxay way bannaan tahay cala sabiili nudra. وعلى الذمة وهي قسمان: إجارة واردة ku aroorta ama ku dhacda calaa caynin كإجارة العقار ودابة أو شخص معين. Qismigii labaad وإجارة واردة على الذمة, tunkaada iyo xilkaada iyo mas-uuliyaddaada ku dhacaysa. Wadalika mithaali kastiijaari daabatin mawsuufa, adoo kidhaysta way daaba la tilmaamay. Hebelow, waxaan kaa kidheeyaa tiri riti noocaya noocaasa, gaari noocaya noocaasa, idan dhul noocaya noocaasa, inaad dheefsato ama aad rarato ama aad wax ku qabsato. Idan ma muuqato daabadii iyo shaygii cayntii mu'ajarada ahayd ma muuqato, laakiin waa mawsuufa. Adiga marka mu'ajirka ana calaa dimatika lagu leeyahay. Taasa waxaa loo yaqaanaa ijaara waarida cala dhima. Waa tii aad soo martay, waa beec mawsuuf fi dhima oo kale wey. Wixii markaa muuqdaad leedahay gaadhigan iyo hashan iyo ritigan iyo dhulkan aad leedahayna waa ijaara waarida calaa cayn. Intaa un weeye. Wa bian yulzima, inuu laazimiyo oo kale ijaara dhima ka mid ah, dimatahu, xilkiisa iyo tunkiisa, khiyaatatan, tolid uu maryo tolahayo, aw binaa'an, ama dhismo uu guri dhisayo. Waxaad tiri adaan ku dhismada dhihin, waxaan kaa rabaa oon lacagtan kugu siin baa tiri guri inaad dhisto, guri inaad dhisto ama aad tosho dharkan. Ninkan marka xaq u leeyahay Waxaa loo kiraystay keliya camalka inuu qabto, laakiin asaga cayntiisu mustajara ma aha, ee dimadiisaa mustajara ah. Marka wuxuu wakiil buu keensan karaa, dad kaluu shaqaalaysan karaa, waxaan laga rabaa inuu camalka asaga u qabto, ninkii muajirka u qabto. Ayib, wabian yulzima ay ilmuajiru dimatahu dimata almustajar khiyaatatan, tolid uu dhar tolo, aw binaan ama dhismo uu wax dhiso. Farqiga marka udhexeeya waxaa weeye, midda horena cayntii mu'aajaradii lama bedeli karo oo caqdiga iyadoo ku dhacay dheefta iyada waa in laga oofsado. Wax kaloo meesha la soo gelin karo, cayn kale iyo daabo kale iyo dhul kale ma keeni kartid iyo shaksi kale midnaba. Tan dimadana waa maxay? Aduu haddaad camalka qabatana khayr, haddii kale cid kalaa qaban. Haddii daaba ay tii aad tilmaanta la waayo, tu la mid ah. Muhiimaddu waa maqsuudku waa camalka, marna waa maqsuudku waa caynta. Labadaa farqi baa u dhexeeya. Walow qaala, hadduu yidhaahdo, ista'jartuku, waan ku soo kidhaystay, litacmala, inaad ii samayso, kada wa kada, fa ijaaratu cayn. Maxaa yeelay damiirkaad fiirin, khitaabka yuu ku dhacaya asaga. Mar hadduu khitaabku mubaasharata adiga kugu dhacda, waxaa weye waa ijaara calaa cayn. Ayib, walow qaala ista'jartuka, adaan ku kidhaystay baa tidhi, adaan ku kidhaystay, maxaad ii soo kidhaysatay? Litacmala kada, waxaa inaad samayso, fa ijaaratu cayn. Waqiila waxaa la yidhi meehe, ijaaratu dimatin wey. Qiil baa ijaaratu dima wey. Camalkaa maqsuuda uu leeyahay ee khitaabkan la fiirin maayo, camalkaa muhiimad ah. Maxaad ii soo kidhaysatay? Camalkaa inaad qabato. Ha, shaqada in la qabto baa muhiima. Geed iyo jaamac kii qabta waxaa weye ijaarada waa saxiix, oo ninkaa ka wakiila ama uu soo diray. Qowguna wuxuu leeyahay maya, waxaa la fiirin khitaabku, lianna alcibrata waa bisiyaq laa bilmacaani. Qiilkuna wuxuu milicsanayaa macaaniduu fiirinaya. Ayib, sheekhu wuxuu uhi wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fii ijaarati dimmati, ijaarada xilka iyo tunka saaran ee saa wax lagu kidhaystay, tasliimu lujrati, ujradii kharashka in la dhiiba, kiradii weeye hadde, fi lmajlisi, goobta caqdi uu ka dhacay kirada lagu dhiibaa la shardiyaa, qiyaasan cala athamani fi lbayc, qiyaasan cala athamani fi lbayc, cafwan, waxaan rabaa qiyaasan cala asalam, cala asalam, qiyaasan cala asalam. Baabu salam waanu soo marra haddee. Marka aad shay tilmaamato mawsuuf ah calaa dimmati almuslimi ilayhi, waxaa lagaa rabay adiga muslimka ah inaad majliska ra'sumaalka ku shubto. Idan tii oo kale weeye. Ayib, haddii marka ay tahay manfacadii baa maqan, soo maaha? Manfacadii baa fii dimmati lmuaji, muxuu ahaayey, manfacadii baa fii dimmati lmustajir ah. Idan marka maxaa lagaa rabaa adiga muajirka ah? Maxaa lagaa doonaya? Inaad bixiso, inaad lacagta bixiso lagu shaqayn lahaa. Haddii kale waxay noqonaysaa baycu lkaali bilkaali iyo muqaabalatu daynin bidayn ama baycu macduum bimacduum, halkaasi ka duulahayaan. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi ijaarati dhimma tasliimu lujrati fi lmajlisi baa la shardiyaa. Wa ijaaratu alcayni, ijaarada caynta ku tacalluqdayna, laa yushtaradu, lama shardiyo, dalika arrinkaasoo lacagta in la hormariyo majliska lagu shuba, fiiha ay fi ijaarati alcayn, qiyaasan cala thamani fi lbeyc tana ah, qiyaasan cala thamani fi lbeyc. Maxaa yeelay haddaan wax kala iibsanno, lacagtu hadda inaan shubana xaq baan u lahaa, inaan dib dhigana xaq baan u lahaa. Beyc xaadir iyo beyc mu'ajil intuu waa bannaana. Lacagtii baan ka soo qaadaynaa wey. Maxaa yeelay hawshana cayntii la kala iibsadaan ka soo qaadaynaa. Ijaaradan ku dhacday cala alcayn, cayntan waxaan ka soo mabiic baan ka soo qaadayna. Lacagta maqan ee ujrada ayadan shubinna waxaan ka soo qaaday thamantii mabiicda. Inaan hadda shubana waa ahayd, inaan ku dhaha berri igu imow, bal dukaanka iga soo mar, intuba waa bannaanay. Halkaasay u kala qaadahayaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, fiiha altacjiilu walta'jiilu in kaanat fi dhimma. Wayajuusu, waxaa bannaan, fiiha ay fi lijaara, ijaarada waxaa bannaan, altacjiilu in la dejiyo iyo watajiilu dib iyo madal in loo dhigo, in kaanat alijaaratu fi dhimma, ijaaradu hadday tahay ijaaratu dhimma, hadday usan ahayn ijaaratu cayn, qiyaasan cala tham, waa inaga hadda soo marayn. Waidaa utliqat alijaaratu, ijaara haddii la idlaaqa caqdigaas, tacajalat alujra, ijradu way degdegayso, hadda waa in la shubo. Xamlan cala alghaalib weeye. Haalib maxaa la isku haddii wax la kala kidhaysto, ninka wax kidhaystay waa in muxuu ahaaye manfacadiisu uu oofsado. Ayib, ka kalena lacagta loo shubo. Tacajala way degdegaysaa qiyaasan Calaa thamani almabiici almutlaq, beeca mutlaqa maxaa lagu xambaari jiray? Lacagtu waa inay naqdulbalad noqoto, kaashna ay noqoto, daynna aan la ogolayn. Haddii dayn ay tahay, waa in qayd iyo shuruud ay meesha taallo. Wain kaanat ilujratu, ijaaratu hadday tahay mucayanatan, mid la bardhabay oo ijaaratu cayn ah, mulikat waa la mulkinayaa fi lxaali, isla markaas, ay bilcaqdi buu u jeedaa. Bilcaqdi mulikat ay lujra, waxaa la mulkinaya waa ujrada, haddee ilaan caqdigi baa ijaare eh. Wain kaana hadday tahay way mucayanatan, mid la bardhabay oo shaygan aan kaa kireeye ah iyo gurigan aan kaa kireeye oo mucayana ama addoonkan, mulikad waa la mulkinhayaa ujradii fi lxaali, isla markaasoo waa in la siiyo ninkii caynta laga kiraystay. Bilcaqdi fi lxaali wuxuu oga yani mulikat fi lxaali ay bilcaqdi. Caqdigu markuu saa u dhacaba, muddadiiba yaan la gaadhin, manfacadiiba ninku yuusan oofsanin, isla markaa lacagta waa inaad shubto. Laakiin mulkigaasi waxay shaaficiyu waa mulkiga u qaybay mulki munjaz ah, munajaz ah iyo mulki muraaca ah. Yacni ninkii guriga kiraystay eed sanadka ka kiraysay, lacagta uu kuu shubay, malyan buu ku siiyey sanad 12 bilood oo min 60,000 ama intaas ama 100,000 waxay ahayd buu kuu shubay. Lacagtaani hadda waxaad ku hanatay bilcaqdi oo ijaarada ah, caqdigaana kaaga dhiga xaalo, maadaama shardi kale uusan jirin, mucayanana ay ahayd. Idan laakiin lacagtaa milkigeedii milki taama ma aha. Bil walba markay dhammaato wixii ku aadanaabaa mulkigii ku dhammaystirmaya. Bishii labaad baa dhammaatay, maxaa ku dhammaystirmay? Matala 12 bilood waxaan kaaga kireeyey 1,200,000. Bil walba maxaa ku aadan? 100,000. 100,000 baad u mulkinaysaa, milki taam ah. Milkiga hore gacanteeda uu soo galay maxaa? Mulki muraaca buu ahaa. Mar walbo uu mushaaharadii ama musaanahadii maalin walba markuu dhammaado ayaa wixii ku aadanaa aad mulkigaadii adiga wax kidheeyey ee mu'ajirkee caynta kidheeyey ama daabada kidheeyey uu milkeeda soo gelayaa. Yacni manfacada oofsigeeda waxaa isqaabilaya weeye iyo ujrada. Manfacada uu oofsanaya musta'jir iyo waxaa qaabishan kirada adugu aad qaadanayso. Laakiin marka hore lagu kaashgaray in kaanad mucayanatan mulikat fi lxaali ay bilcaqdi milkan muraaca laa munjaz laa munajaz, saasay u jeedaa. Taa waa garateen bay ila tahay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownulujrati, ujradu inay tahay baa shardi ah, macluumatan mid la yaqaan. Hadda wuxuu u gudbay, intaas waxay ahayd uu soo socday, laba rugni buu ka soo hadlay, caaqidaankii iyo siiqadii buu ka soo hadlay. Kadibna wuxuu inoo dhexgeliyey ijaaradu anwaacdeedii buu inoo dhexgeliyey. Wuxuuna u gudbay rugniga saddexaad oo ahaa ujradii. Wayushtaradu waxaa la shardiya kownu lujrati, kidhadu inay tahay, kidhadu ama mushqaayaddu, macluumatan mid la yaqaano. Oo maxaa u daliil ah? Axaadiisii baa u daliila badnayd naha can bayci algharar. Ila waxaan leenahay annagu ijaarada waa nooc min albuyuuc, beecuna qarar lama ogolay. Naha can bayci algharar wa can bayci alxasaati, jahaala lama ogolaan karo, meeshan lama soo gelin karo. Iyo xadiid dacfi ku jira cinda Axmedin ana الnabiya naha can isti'jaari alajiiri xataa yubayana lahu, naha can isti'jaari alajiiri xataa yubayana lahu. Xadiidka dacfi baa ku jira min xaythu alinqitaac, laakiin annaga shaaficiya waxaan u daliishanayna adiladii ee guud ee diidaysay fi lbuyuuc jahaaliya qarar reebaysay, baycu lmadaamiin, malaaqiix, wixoo dhan waa kii la soo diiday, diraab alfaxl, waxoo dhan ciladuna maxay? Jahaaliya qarar. Idan ijaarna waa nooc min albuyuuc, wax walboo qarar keeni kara iyo jahaalana mamnuuc wey. Daliilkeedu waa intaa. Falaa haddaba tasixu ma asaxayso alijaaratu in wax lagu kiraystaa loo jeedaa bilcimaara, camirid. Falaa tasixu ijaaratu daar baa loo jeedaa bilcimaara in la camiro, walaa ijaaratu daabati aw alcabdi bilcalfi in la calfiyo. Waxaa tihi gurigan aan kaa kireeyey, waxaana kaaga kireeyey meeluhu ka jajabay inaad ka hagaajiso, ood qol kaa dumay aad dhisto, oo musqul ma lehe musqul aad u samayso, waddadiisaa cidhiidhi waddo fiican, si wijkiisaa. Idan gurigii waxaan kaaga kireeyey inaad dayac tirto, tiibuu ka hadlay. Falaa tasixu ma asaxaysa alijaaratu in wax lagu kireeyo bilcimaarati, bicimaarati daar, daarta in la camiro oo la dayactiro oo la dhiso. Maxaa yeelay jahaala ku jirta, kharashka igaga bixi doona ma aqaan, muddaday qaadan doonta ma aqaan. Ayib, halkaasaanu la maray.
Iyo walcalfi walaa tajuuzu ma bana walaa tasix ma asaxaysa ijaaratu daabati aw ilcabdi bilcalf. Dameerkan aan kaa kireeyey, ritigan aan kaa kireeyey inaad wax ku qaadato, laakiin waa inaad calfiso, dheefiso, inaad dharjiso. Addoonkii baad kiraysatay iyo shaqaalihii, cuntadiina iyo raashinkiina, aduu halkaasaan inagu la maraa. Laakiin xadiidka Abi Hurayra ayaad mooddaa inuu ka hor imanayo masalada ayada ah. Abu Hurayra isagoo amiir ah oo gobernatoore meel ka ah ee niman taabiciin oo qodqodeyna wax weydiiyey. Markaasuu wuxuu yihi, nimaya u kaadiye, Abu Hurayra oday baad aragteen, waxaan soo mar ma ka warqabtaan? Wuxuu yihi, nasha'tu yatiiman, agoonnimaan ku soo koray buu ihi, wahaajartu miskiinan, anoo miskiina waa soo hijroodoo reer Dows baan ka imid. Wa kuntu ajiiran libnati Ghaswaana, waxaana ajiir u ahaa aan u kidhaysnaa gabadhii ina Ghaswaan la odhan jiray. Maxaan igu soo kiraysay? Bidacaami batnii wa cuqbati rijli, waxaan afkayga u cunay calooshayda u dheefsado ayaan ajiir ku ahaa, iyo ritiga awrta ay wataan inaan marmar aan koro oo aan ku yar socdo markaan lugaha ka daalaba. Intaas maxaan kaloo qabanaya? Axtibu lahum idaa nazaluu, markay degaan ay furtaan xaabadaan u soo guri jiray ay raashimaha ku karsadaan. Wa axduu lahum, waana u geeraari jiray geelooda idaa rakibu, markay awrta fuulaan. Awrta markay fuulaan, awrta haddaan loo geeraarin geel waa taqaanaane aan xoogow loo qaadan maansa ah si fiican u socon maayo, waana u maansoon jiray buuhi. Faalxamdu lilaahi aladii jacala addiina qiwaaman wa Abaa Hurayrata imaaman buuhi. Ilaahay baa mahad leh diinta ka dhigay mid lagu dhaqmoo dadka toosisa, dadaan waxba hayna wax ka dhigta. Wa jacala Abaa Hurayrata imaaman. Idan marka xadiidka Daaraqudni waxaan ku soo marray Ibnu Maajah sunankiisa iyo Ibnu Sacd fi Tabaqaat, Bayhaqi fi Sunan, Abu Nucaym fi Lxilya. Xaafidku wuxuu sanadkiisu waa saxiix. Xaafidku sanadka Ibnu Sacad iyo Abu Nucaym wuu saxiix yeelaa. Waana madhabu Maalikin wa Axmed. Way bannaan tahay hawsha annagu aan diidannahay. Hadduu ruuxii wax kiraystaba ku qanca guriga inuu dheefsado dego, wixii ka jajabanna uu hagaajiyo, maxaa ku jaban? Waa manfaco iyo manfaco macluumo ah weeye xagga daarta. Ujraduna waa macluum oo hawshan wuu qiyaasi kara, wuxuu ku qaban karo waa la yaqaanaa, guri wax geli kara, muddaduu qaadan karo. Marka annagu waxaan nidhi waxaa dhici karta nabigu hawshaa inuusan ogaanin, hawsha inuu nabigu ogaanin. Marka waa xogow ta'wiil yar baciida ku jira. Isagaa ka sheekeynoo saxaabadii dhexdeedu kaga sheekeynoo taabiciintuba ka sheekeynoo hawl jirta ahaan buu oga sheekeynaya. Maxaa loo dhihi jiray xaaraan baad cunaysa loo dhihi waayo? Fuqahaa taabiciin buu la hadlaya, may dhahan xaaraanba. Ayib, nasha'tu yatiiman wahaajartu miskiinan wa kuntu ajiiran calaa libnati Ghazwana bidacaami batni wa cuqbati rijli. Ida waa maxay bidacaami batni? Waa nas wey, calfinti weeye. Ayib, axطib lahum idaa nazaluu waaxduu lahum idaa rakibuu, falxamdu lilahi aladii jacala diina qiwaaman wa Abaa Hurayrata imaama. Yani ruuxu moogtahay inuu iswaala ma ah, wuxuu soo maray ilahi inuu oga mahadnaqada rabaa, kadibna dadka uusan baabi'inin.
Sheekh waxaan miyaa intuuna islaamin ka hor inuu hawshaan ku jiray
Ya. Markuu soo socdo wey hade wuxuu ka hadlay waa hijiradii dhow soo socdo wey, xaggee isku arkeen Ibnu Ghazwaan. Riwaayo kale, wa kuntu ajiran licuthmaan bni Cafaan, cafwan, libni Cafaana wabnati Ghazwaan buu iskugu daray, nin iyo haweeney buu isku daray. Marka waa markuu soo jiroonayay, kadibna hawl bannaan inay tahay iyo rafaaduu soo maray buu ka sheekaynaya, walaa muntaqida lahu. Ayib, saxaabo badan baana sidaa qabay, taabiciin badan baa qaba. Marka ra'yiga anagu adugu jahaalaan ku cilaynay, jahaalaan ku cilaynaa, uun iska ogaada maakhadka iyaga. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yajuusu, mana bannaana sidoo kale in wax lagu kiraysto ama yasixu ma asaxayo liyaslakha biljild. Walaa tasixu lijaaratu wey, ijaara ma asaxayso liyaslakha camalkii uu qaban lahaa wey, ninkii inuu neefkii haragga ka saaro iyo maqaarka iyo saanta ka saaro, biljildina kira looga dhigo. Biljildi waa ciwadki, camalku waa maxay? Waa salkiga. Walaa tasixu ijaaratu sallaakhi bay ka dhigan tahay. Harag bixiyi in la soo kiraysto ma bannaano, liyaslakha inuu ka saaro haragga neefka, biljildina ay biciwad aljild, jildigana la haragga qaada, neefkan maraqa ka saar, saanta ka bixi neefkan gowracan, haraggana iyo saantana qaado, waxaad u qaadataa kiradaadii u qaada, kiradaadii u qaado la yidhaahdo. Waxaan leenahay iyadna waxaa ku dhici karta in haragguba dilaaco, Hargo isku mid baan leenahay, jahaala ku jirta, harag khafiifa, harag weyn, neef harag yar, neef harag weyn. Dee asiga baa ku qancay, isaga baa arkee shaqada iyo uu qabanna wuu arkaa. Waxana waa maxa? Haragguna waa shay qiimo lahoo mutaqawama. Annaga ciladana waxaa weeye hawshaasi lama ogolo oo jahaala ku jirta. Wa an yadxana, inuu wax shiida in lagu karaystana ma bannaano. Bibacdi daqiiqi, badida uu shiida barhkeed inuu qaato. Kiintaalkan shiid, nuskiina qaado. Kiiladan shiid, budada nuskeed ama rubceed ama tulutna qaado. Aw binukhaalati, buunshihii qaadaa la yidhi. Masagadan tun, kadibna buunshaha ka soo baxa qaado nukhaalaha. Waxaan u daliishanaa xadiid nahaa can qafiisi taxaan, masalada dambe ayadu taxniga iyo nukhaalada. Bayhaqi iyo Daaraqudni baa soo saara, yaa soo saara xadiidkaas. Nahaa can qafiisi taxaan. Qafiisu taxaanna bacdu ahli luqa waxay yidhaahdeen waa in lagu kiraysto bibacdi daqiiq, an yatxana alajiiru, raashinkii inuu shiido weeye, bibacdi daqiiqi, budada barkeedna uu qaato. Aharkaa laakiin inuu daciif yahay loo badan yahay xadiidkaas. Bayhaqi iyo Daaraqudni ay soo saaraan, nahaa can qafiisi taxaan. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi, waxaana taasna loo daliishadaa wadaadaha naga soo jeeda ay daliishadaan aharka Ibn Cabaas. Ibn Cabaas baa wuxuu dhihi jiray: laa ba'sa an yadfaca alrajulu ila arajuli athawba fayaquul bichu bikada wakada wamaa zaada fahuwa lak. Tanaa ka daran bay dheheen. Nin baad kusoo kadhisanaysaa, waxaad leedahay dharkan suuq gee, suuqa lamar, dharkan qaad, badeecadan qaad, intaa aniga ii soo sii, wixii ka dheera ka dheeraada adigu qaado. Soo ma aha nin la yidhi uun raashinka shiid nusna qaado, taasaaba dhaantaba. Ayib, ninkan maxaa la yidhi? War alaabtan suuqa gee oo soo caddee, intaa aniga igu soo caddee, wixii ka dheeraada adigaa iskale. Jahaalada ku jirta middan dharka ninka loo dhiibay iyo tan kale keebaa daran? Jahaalada dharkaa daran. Ibnu Cabaasna wuu qabay raxmat ullahi tacaala caleyh.
Hadda suuqa lagu hadda suuqa laga shaqaystaa.
Ya Suuqa mawsha laga shaqaystaa waa madhab Ibn Cabaas, hade jamaca min ataabiciinna way qabaan, wax lagu diido qumana garan mayno. Walow istaajaraha hadduu kidhaysto, walow istaajara haweeney buu kidhaystay, liturdica inay nuujiso raqiiqan ilma addoona, bibacdi raqiiq fi lxaali, isla markaaba ay la wadaagayso, jaaza bannaan cala sax haddaynu qabsano. Nin baa wuxuu uhi war addoonkan yarkeen la gabadh islaam buu u yeedhay irmaan ama caana leh, wuxuu ihi wiil ilmahan yarkee addoonkaa nuuji, oo maxaad kale ii siisid? Ila yeela buuri, saad u nuuji waad ila leedahay, nus iyo nus baa un kala leedahay. Waa addoon mushtaraga, adigii nuujiyey iyo aniga lahaa baa shirkoobayna. Bibacdi fi lxaali wuxuu ka ixtiraazayaa bacda alfitaam, markuu weynaado ama qaan gaadho ama naaska uu ka goyo isku filaado yaan wada yeelan doonaa, waa baatil iyadu, ijaarada ma asaxayso. Laakiin nuuji waanu wada yeelana, haddaan wada yeelanayna, waa la ogol yahay dheh. Bibacdi raqiiqan fi lxaali jaaza cala saxiix, jaaza cala saxiix lilcilmi bilujra, ujradii baa la og yahay, camalkuna waa macluum, ujraduna waa macluumo, idan saasaan ku saxiixinay. Ayib, oo waa idin sidee waxaaba iska laha dee camalka waxaa iskale la qabanayo, adugu waa xun baad nuujinaysaa, shayga aad nuujinaysa waxbaad ku leedahay. Waxaan la isku ogaa shayga wax laga qabanayo laga howlgelayo waa inuu mu'ajirku leeyahay. Shayga la kedhaynayo ee laga howlgelayo waa in milkigiisa dhammaystir ahaan uu u leeyahay ninka mu'ajirka, ma tamise ma aha? Haddana meeshu waxaa noqday mustajir iyo mu'ajir waxay isla leeyihiin addoonkii. Waxay dhaheen waxaad ku soo marteen baab almusaaqaat qiyaasan calaa masalati almusaaqaat. Labada nina shirkada ahaa maxaynu soo marray in midkood kii kale uu la warawtami karo oo uu dhihi karo sheerkayga iyo sheerkaadaba ka wada shaqee, hadhow midhihii ka soo baxana waxaan kugu darahayaa xisadaydii qayb dheeraad ah. Somayna soo marin hadday laba isku musaaqa wada galaan ayagoo dhul u leh nisfayn in ziyaadatulxisa lagu musaaqaadi karaad soo marteen. Haddana waa maxay? Oo ninkaasi muxuu nin kale kula shariig noqdo? Wuxuu asagu lahaa buu loo wadaajiyey. Sidana waa addoonka anaa iska lahaa, addoontii baan gabadhii baan idhmayd nuuji, nuujinta aad nuujisad iloo shirkoobaysaa wiilka ilmaha aad nuujisay. Sida shariigu uu amarada kuula wadaagahayay liajli camalihi, gabadhuna liajli irdaacihaa ayay kuula wadaagaysaa.
Qiyaasa calaa baabilmusaaqaat bay yidhaahdeen. Kama low saqa shariika washada lahu ziyaadata min athamari saxa, halkii bay marin hayaan.
Hadiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan xasuustaa Cali bin Abi Taalib mar rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u xilsaaray geel inuu qalo, marka wuxuu ka reebay inuu siiyo hargaha iyo goorayaasha, inuu siiyo annagaa siinayna buu yidhi. Marka laga yaaba halkaas inay ishuseeyaan.
Waa laba kala babshataa, waa cibaado. Hadyigu waa cibaado, shay haragga iyo dhegta iyo lafta iyo luddu kulli waa shay ilaah dartii loo bixiyey. Lama ogola marka ajirkii in wax cibaado ahaa isagoo ujar u qaato. Ujrada waa in jeebkaada aad ka bixiso. Taa waa masalo kale, masalo kale wey. Baaraka Allah fiik. Iyadu jaale ku cilaynayaan. Wuxuu u gudboo kale sheekhu haddana manfacada shuruudeedii buu u gudbay. Wa kownu lmanfacati baa la shardiyaa. Manfacadu dheeftu waa inay tahay dheeftu uu ruuxu dheefsanaya musta'jarka. Ujrada xorag waxaa qaadanayay, ujrada yaa qaadanayay? Hantiila qaadanaya, mu'ajirka ujrada qaata. Manfacana yaa oofsada? Musta'jir baa oofsada. Wa kownulmanfacati baa la shardiyaa ay tahay mutaqawimatan, mid qiimo leh, shay qiimo leh. Waa midda u dhib badan, shuruud badan baana ka bixi doonta iyada ujradee. Waxayna u khuduucaysaa labadooduba qaacida aad soo barteen fi lamwaal, min maqaasid ashariicati alxifaadu siyaanat alamwaali cala alcibaad, siyaanat alamwaali cala alcibaad. Maqaasida shareecada waxaa ka mid a addoommadu maalka in loo dhowro, loo ilaaliyo. Hantida lama ogolo inaad ku bixiso wax malayacni ah, macna darro ah, waxaan dheef lahayn, waxaan qiimo lahayn. Haddaba manfacada aad oofsan adiga mustajirka aad qaadanayso, lacagtana aad bixinayso, waa inay tahay shay qiimo leho lacag la dhaafsan karo, mutaqawima. Falaa yasux, asix maayo, istijaaru bayaacin, iibiyo oge, nin iibka aad u yaqaana in loo soo kiraysto, calaa kelimatin, weer inuu kuu dhaho, laa tutcibu, asaga aan dhibaynin. Waxaan kuu soo kiraystay dukaankay horta intaad timaado, war dukaanku alaab fiican baa taala, ka dhaqaaq, aadan u dhawaaq, lacag ku bixi, maxay tahay, malyanna qaado, 10,000na qaado, intaa keliya. Idan waa nin xoolihii ku ciya, mubadir baa tahay, mubadir baa tahay. Marka ayada israaf wey, naha can idaacati ilmaal.
Lacag badan baa lagu qaataa hadda.
Waan qaydna hadda Sheekh Cabdiraqiibow, daqsidiisan kaa fuulin. Falaa yasixu istijaaru bayaacin calaa kalimatin laa tutcib, wax kulfa aan ku jira, waa kelima wax kulfa aan lahayn, wax kulfa oo dhib oo ninkaa ku haysamaba jiraba. Waa inaad ujrada aad qaadan lacagtu aad ku qaadato bimuqaabal camal macluum ahoo kulfa ku jirto, rag wax ku bixiyo. Waniyo lacag baan ku siin, ka war haddaan daado.
Tan miyay ka duwan tahay?
Maya hadee waa kelima laa kulfa. Ma akhadku waxaa weeye xoolaad ku bixisa waxaan xoolo lagu bixinin. Marka safiyi baa tahay cinda shaaficiya, arkaasay u jeedaan. Wain rawajad, haba socodsiiso, asilcata, badeecada, tana aafaa dambe, tana la qaadan karin.
Xayeysiinta sheekh ma noqon kartaa koofidan ii gasho si lagugu arko xerta iga gataan tacab ma kaa maray?
Ma tacabkaama marin baan u malaynaya, tacabkaama marin baan u malay. Hadda qaabka wax lagu ganacsaday ama lagu kala kiraysta ama manaaficda haddaad fiirsaan shirkadaha waaweyn, waxaan macaan lahayn. Ayib, shirkad dhan baa nin kubad ciyaaraya dhihi maayo noo xiro, muxuu ahaa, fanaad intaas malaayiinna qaado. Ayib, adoo hadlaya hal mar sheeg shayga asaga ah, marka waxaa weeye intaa malyanna qaado. Qaabka hadda loo kala dheef, wax loo kala qaatay, wax loo kala faa'iido iyo qaabka wadaadduhu ka hadlayeen aad buu u kala sarreeya. Waxay ka hadleen ma aha wadaadduhu waxaan waa miisaal, waxay un diidan yihiin inaad hanti ku bixiso waxaan curfi iyo caada ahaan lacag lagu bixinin.
Waxaan macno lahayn, laakiin hadday manfaco kaa soo gelayso.
Waa khayr marka ayada ah, taan bay ka duulahayaan. Liannahu maxay waxay ku cileeyeen laa qiimata lahu, waxaan qiima ma laha. Kelima laa tutcibuhu, qiimo ma laha, mutaqawam. Marka curfiga tijaariga loo laabtay ganacsiga, haddii curfiga ganacsiga uu caaday qiimo yeesho, weliba uu ka daran yahay hanti waaweyn ka qiimo badan yahay, warkiiba magacyaha yarkaada la kala iibsada, magac yar ba hadda malaayiin lagu kala dhufanaya. Marka waa ka daran tahay. Sheekhu wuxuu uhi wakada waxaan bannaanayn istijaaru daraahima wa danaaniira litasyiin. Maxaa tiri daraahimtii danaartaad leedahan kaaga kidhaystay, waxaana kaaga kidhaystay xoogow inaan shelfis ku qurxisto, dukaanka inaan ku yar qurxiyo, miiska caawa martibaa iman inay i yar camiraan, litasyiin. Manfacada ziinada ah waa manfaco aan qiimo lahayn fii curfihim. In lacag lagu bixina waa safah iyo jaha iyo waxaa weeye tabdiir, saasay u arkaayeen hadda. Laakiin waxaa weeye Waa adduunku dhan baa isbedelay. Iska daa daraahime, Xaashi yar baa lacag lagu kala qaadanaya oo meel la dhigay. Wakalbun lisaydi fi lasaxi wakada waxaan bannaanayn weeyey alistijaaru calaa kalbin lisayd, ey inaad kiraysato inuu kuu ugaadhiyo. Wakada lilxiraasa, liannahu kalbiga asaga cayntiisu waxay ahayd beecna ma geli karin, lamana kiraysan karin weeye, beec lama iibin karin, laa lilxiraasati walaa lisayd lama iibin karin. Idan manfacaduna waa nooc min albuyuuc cindana, lamana kirayn karo fi lasaxi hadaanu qabana, lianna alkalba laa qiimata licaynihi, lianna waa muxaram, lianna alkalba laa qiimata licaynihi. Wakada limanfacati baan leenahay, laa qiimata limanfacatihi, lianno manfacadu waa taabica lilcayn. Cayntiisi haddaysan dheef lahayn sharcan, waxaa weeye manfacadiisuna dheef ma laha sharcan. Halkaasaan marinaa, laakiin hadda istitnihi un ilaa kalba saydin aw maashiyatan aw xartin, istinaa muxuu u laabanaya iqtinaha mise nahyi can nahyu can thamani lkalbi buu u laabanayaa baa laysku haya. Khilaafkana kitaab albeyc baad ku soo marteen insha Allahu tacaala. Muqaabilku wuxuu leeyahay way bannaan tahay. Muqaabilku wuxuu leeyahay wakada daraahima litaziin wa kalbun lisaydi fi lasax way bannaan tahay, ma mid walba manfacu leeyahay maqsuuda ah, saasuu leeyahay. Wuxuu sheekhu u gudbay wa kown lmu'ajiri, kii wax kireeyey baa shardi ah. Waxaa shardi wa kown lmu'ajiri, kireeyuhu inuu yahay baa shardi ah, qaadiran mid awoodaya calaa tasliimiha, tasliimi alcayn, cayntii inuu dhiibi karo ama manfacadii uu dhiibi karo. Labadiiba hadduu cayntii dhiiba, haddii manfacadii baa laga oofsan. Hadduu manfacada dhiibana waaba khayr, haddii kale wuxuu noqonayaa haddii nin iga iibiye badeeco uusan dhiibi karin. Waad soo marteen. Haddaba falaa yasixu, ma asaxaya istijaaru aabiqin, addoon baxsaday in la kala kiraysto, iyo wa maqsuubin, midda la booliyadoo la dhacay. Ayib, licadami tamakuni min istislaamihi wey, kamaa laa yajuusu baycuhuma. Wa acmaa ma bannaan in la kala kiraysta indhoole lilxifdi, wakadalika akhrasa litacliim laba kiraysan kara asaguna aan hadli karin baa tiri carruurta wixii bar, maba hadli karee. Shaafici way ku daran. Acmaa baa tiri ilaali alaabta. Nin indhoola waxaa loo kiraystay liyaxfada, inuu wax waardiyeeyo. Xifdiga laga hadlay waa kii xiraasada ahaa. Shay gacanta loo geliyey uu qabtay waa laga kiran karaa, maxaa wuuba hayaaye, wuu hayaa shayga asaga. Waxa laga hadlay waa xiraasadii, lilxifdi ay lilxiraasa. Indhoolaha waxaa loo soo kiraystay inuu wax waardiyeeyo. Haddee maxba ma arkee, intii loo soo shanqadha loo yaraysto yaa wixba laga qaadi, gurigan loo dhici. Sheekhu wuxuu yihi wa ardin, falaa yasixu istijaaru ardin liziraacati laa maa laha daa'im. Waxyaabihii aan la dhiibi karin furuucdeeda buu ka hadlaya. Shardiga uu kuu sheegay kownu lmu'ajiri qaadiran calaa tasliimi almanfacati aw alcayn, uu kuu soo sheegay muxtarazaadkii ama mukhrajaadkii ka baxahaya laga saaray. Wa ardin in la kiraysta ma bannaan liziraacati, in la abuurto loo kiraysto, ardadaasoo laa maa laha daa'im, biyo joogta aan lahayn. Dhul aan biyo joogta aan lahayn ba waxaad u kiraysatay inaad abuurato. Hadaad u kiraysatay in garoon aad ka dhigato ama bakhaar aad ka dhigato ama aad wax dhigato ama aad ku berdoodantood ku ciyaarto, dhib ma laha. Lan markaa walaa yakfii xaggana uusan ku filan almataru lmuctaad, roobka laga caada dhigtee yimaada haalibanna uusan ku filayn. Biyo joogtaa ma laha beertu. Roobka saddexda goor de'ee muxuu ahaayey ama afarba da'a, ilen waa kala duwan yahay, ama labadaba da'a kuma fillo. Idan beerta maxaa loo kareen? Biyada il socota ma laha, ceel ku furan ma laha, durdur ma laha, roobka cirka imanayana kuma fillo. Marka waa maxay? Waa waxaad ii dhiibtay waxaan waxba ka jimaad lacagtay ku qaadatay. Manfacadii baan la dhiibi karin wey oo ziraacadii ah. Wayajuusu waxaa bannaan ijaarkeedii baa bannaan dhulka liziraaca in loo ijaaro in kaana laha maaun daa'im, biyo joogta hadday leedahay. Wakada waxaa kaloo la kirayn karaa in kafaaha hadduu dhulku ku filan yahay almataru lmuctaadu, roobkii laga caada dhigtay iman jiray, Ilaahay laga barto inuu keeno xilliyihii loogu talagalay. Aw mase maau thuluuji almujtamica. Wakada in kafaha hadduu ku filaadaa la mid ah maau thuluuj, barafkii biyihiisi, thuluujtii almujtamicati kulmaysay ee ururaysay fi ljabal. Ayib, fi ljabal buu raaciyey si aan loogu khaldamin raafici fi lmuxarar. Ayib, waa runtii. Yani matalan meel hoosoo dhan bacay ku taallaa, degaan deg bay ku taallaa, buurihii ka korreeyey iyadoo ay dhinaca ku haysay ayaa habeenkii ama maalinkii baraf ku fadhiistaa. Markay cadceeddu soo barafkii baa dhalaala, biyihii ka soo rogmaday yaa beertii waraabiya. Idan taa waan kaa kadhan karaa liziraac, maxaa yeele roob baysan helin, biyo qulqulinaysan jirin, laakiin barafka buurtan ku fadhiista ayaa ku soo dhalaalo marka waraabiya. Wakada waxaa la kidhayn karaa in kafaaha Maau thuluuji almujtamicati fi ljabal, waalghaalibu sida badanna ay tahay xusuuluhaa barafkaa inuu hirgalo, meesha uu fadhiisto, buurta uu ku duldego, fil asax haddaynu qabsano. Haddaysan haalib ahayn baraf meesha inuu yimaado, marmar ay dhacdo, taas waa dhul aan biyo lahayn buu la tooyahay, lamana kidhayn karo. Qaaciduu sheekhu u gudbo: walimtinaacu sharciyu kalxisiy. Wuxuu ka cabiray Raafici: walmacjuuzu canhu sharcan kalmacjuuzi canhu xisan. Walmacjuuzu canhu sharcan, shayga sharci ahaan aan loo awoodi karin in la dhiibo ama la baxsho, wuxuu la mid yahay midaan la awoodi karin xisan, dhaqan ahaan iyo caada ahaanba. Wuu soo miaaliyey hadda almacjuuzu canhu xisan, wuu soo miaaliyey shay xisi aan la awoodi karin in la dhiibo ama la isku wareejiyo, wuu soo maray. Kastiijaari aabiqin wa maqsuubin buu ku yidhi. Ayib, wa acmaa lilxifdi wa ardin laa maa laha, kulli waa maxay? Waa macjuuzun xisan, waa shay aan dheefti looga baahna aan laga helaynin wey. Ayib, hadda wuxuu u gudbay inuu miaalo kale ku siiyo kii sharciga ahaa. Walimtinaacu asharciyu, diidada sharciga ka timid, kalxisiyi, dhaqan iyo caadaha mid loo diiday buu la tooyahay. Wاlmacjuuzu canhu sharcan kalmacjuuzi canhu xisanna waxaa ka cabira baan ku idhi Raafici. Haddaba falaa yasixu, ma asaxayo, istiijaarun, kidhaysi ruux la soo kidhaysto. Maxaa loo soo kidhaystay? Liqalci sinin saxiixatin, ilig fayow inuu kaa fujiyo, kaa siibo. Dhakhtar baa tahay, lacagtan aan ku siin hayaaye, iligan fiican iga siib. Waa ilig fiican ood ku ruugayso oo ku xaragoonayso, afka kuu asturayo, wax dhiba ma qabo, ma xanuunsanhayo, kuma dhibahayo. Qisaasna looma siibahay, nin kama iga siib ma lihid. Idan waa maxay? Mamnuuc weeye. Waa la siibi karaa xisan. Dhakhtarku waa awooda intuu binsta ku qabto inuu kaasoo tuuro, adugu adiga af kala qaada iga siiba ku haya, laakiin sharcigaa diiday. Maxaa yeele waa tacadi iyo xadgudub aad ku xadgudbayso jirkaadii, aduu malidi jirkaani ammaanu kugu yahay. Walaa xaa'idin, haweenay dhiig qabtana lama kiraysan karo, likhidmati masjidin, inay masjid u adeegto, ay nadiifiso, ay dhaqdo, ay hagaajiso. Kitaabu tahaaraynu ku soo marray manhaajka in masalada aysan xoog badnayn daliilkeedu. Xaa'idadu masjidka way geli kartaa haddaan laga baqaynin in markaasi nijaase ay ka gaadho. Ayib, wayna dhex fadhiisan kartaa oo way baryi kartaa, oo haween muslimaadaaba masaajidka Nabi Maxamed seexan jiray. Ayib, waa inaga soo marray, laakiin calaa madhabina ku soco. Walaa xaa'idin, haweeney xaa'idaana in la kidhaysta ma bannaano, loo kidhaysto likhidmati masjidin, masjid inay u adeegto, leanna looma ogolo weye masjid inay gashay. Marka qaabkeeba marka camalkii loo kidhaystaba u qabanaysa marka waa yahay. Wakadaa waxaan bannaanayn mankuuxatin, mid la qaba, haweeney la qabo xor ah wey, addoon lagama hadlahayo. Addoontu waa mujmac iyadoo in la kidhayn karo. Addoontii la qabay sayidkeedii, kii qabay maxaan ka hadlayno, addoontii la qabay sayidkeedu wuu kidhayn karaa oo beer buu dhihi karaa fal lacagtana ka keen. Waxaa laga hadlaya waa haweeney xor oo la qabo. Wakadaa mankuuxatin, mid la qaba lama kidhayn karo liridaacin, nuugba ay carruur kale islaameed nuujiso, aw hayrii, waxaan nuugma ka ahayn, bikayri idni zawji fil asaxi, ninkeeda oon fasixin. Haweenka hadda muslimaadkii hadda ka shaqeeya shirkadaha, dukaamaha ee carakawaaga ah, meel walba haweeney baa fadhida, ninkeedoon raalli kama aha. Waa mustaajire la socota haweeneydaas. Maxay tahay shaqaday qabanaysa? Maxay tahay? Dowladdan u shaqeey, dowladda way ku kiraysata haddi, dowladdu mustaajiraad u tahay, dowladduna waa mu'ajiro, ma tahay mise ma aha? Ninkeedii raalli kama aha. Yaa ganacsaday u shaqeeyeen, waa saxiix, way u shaqeeyeen, sax wey. Maxaa yeelay wakhtigeeda iyo awqaadeeda waxaa ku xaq mudan ninkeeda. Ninkii bay ka mashquuli, reerkii bay ka mashquuli, guriga mas-uulshaheeda o dhan bay dayicoo dayrini, aafa meesha ka taagan. Wadaadkun raalli kayn bay ordi, naanaa ku biili, waxaad oo dhan meel dhigay fadhiiso. Maya, hadduu ka murmana argixisuu noqonaya, malgii baa galay hawsha ayada ah. Wayajuusu, waxaa bannaan, tacjiilu lmanfacati, dheefti in la dedejiyo, fii ijaarati dimmati, ijaaradii xilka iyo tunka ku saabsanayd. Afwan, tacjiilu lmanfacati, manfacadii dib in loo dhigo, fii ijaarati dhimma. Wadalika mithaalika alzamtu, waxaan laazimiyey buu ihi marka dimmataka, mu'ajirkii baa odhanaya, alxamla inaad qaaddo shaygan xambaarto dimadaada iyo waxaan ku leeyahay alaabtan, faraajiintan, kutubtan, raashinka inaad i xambaarto ilaa Makata, Maka u qaaddo, awala shahri kada, bisha heblaliyada horaanteeda, bisha heblaliyada horaanteeda. Idan maxaa hadda dib loo dhigay? Caqdigu hadduu dhacaya, ijaarada hadday dhacday.
Laakiin manfacadii oo xamliga ahaa oo alaabta in la qaado Maka la geeya waxay noqotay bisha soo socota ama ta xigta ama ta ka dambaysa ama sanadka soo bishiisa koobaad horaanteeda dib baa loo dhigay. Way bannaan tahay wey caqdigin baa qiyaasan cala asalam almu'ajal, qiyaasan cala asalam almu'ajal waa qiyaasu farcin calaa farcin. Waanu soo marray markaad nadm alqawaacid alfiqiya marayseen, qiyaasku marna waa qiyaasu aslin calaa aslin iyo qiyaasu farcin calaa aslin iyo qiyaasu farcin calaa farcin. Tii oo kale wey hadda waa farci calaa aslin. Hadda asalkii salamee taqaaneen ayaa farac min alijaara looga qiyaas qaadanaya, ila salam oo dhan baa mu'ajal ku dhisnaa, soo ma ahayn? Laakiin haddaan fiirno calaa madhab shaaficiya waa qiyaasu farcin calaa farcin. Maxaa yeelay shaaficiya salamku wuxuu noqon jiray xaalle iyo mu'ajalba. Marka salamkii mu'ajalka haddaan oga qiyaas qaadano ijaarada mu'ajalada ah, waxaa weeyaan waa qiyaasu farcin calaa farcin. Waa sida hore marka carabka aan kugu dhufto. Sheekhu wuxuu yihi walaa yajuusu, ayib, ma bannaano ijaaratu caynin, taa ijaaratu dimay ahayd. Walaa yajuusu, ma bannaan ijaaratu caynin limanfacatin mustaqbalatin, ma bannaano ijaaratu cayn in la sameeyo limanfacatin dheef mustaqbalatin iman doonta. Inaad tidhahdo matala waxaan kaa kireeyey gaadhigan, ritigan, gurigan, inaad dheefsato 3 bilood kadib, inaad wax ku qaadato bil kadib, inaad degto sanad kadib. Idan manfacadii baa mu'ajalo ah, ijaaradana waa calaa cayn, tii ma bannaano. Wuxuu ka cabiray ninka la yidhaahdo Raafici: walaa yajuusu iiraadu ijaarati alcayn, iiraadu ijaarati alcayn cala almanfacati almustaqbala, cala almanfacati almustaqbala. Waxaa dhacaya waa ijaaradii calaa caynin, dheefteeda in la oofsanaya bacda mudda, ka ijaarati addaari lisanati alqaabila. Waa ra'yi, waa naskii Raafici, ka ijaarati addaari lisanati alqaabila. Aima alaaana way bannayn. Tan hadda anagu aan diidanahay ijaaratu alcayn calaa manfacatin tustawfa fi lmustaqbal waa jaa'iz cinda Maalikin wa Abi Xaniifata wa Axmed. Ayib, annagu waxaan u diidanahay jahaala meesha ku jirtaan leenahay, jahaala meesha ku jirta. Ijaarat alcayn waa ka bayci alcayn cindana, soo maynan soo marin? Ijaarat dhimma waa ka baycin fi dhimma, ijaarat alcaynna waa ka bayci alcayn. Cayn la iibin iyo ijaara cayn waa isku mid. Ayib, bayculcaynna ma bannaanayn, waad soo marteen. Bayculcaynna ma bannaanayn shay marka saa loo kala iibsadaba markaaba la dheefsanaya mooyee. Haddaan cayn iga iibiso, isla markaa markuu caqdigu dhaco waa inaad anaga far iga geliso, aniguna mulkigeedii raaco ama mawquufaa noqdee. Shay walbo markii saa loo kala iibiyo aan la qibdoon karin, xaggana aan la gudageli karin fii tamallukihi, ma noqon jirin baycu cayn. Haddaba waxaan leenahay sidoo kale ijaaratu cayn ma noqon karo shay sidaadi loo kala kidhaystaba aan lagu dhaqaaqaynin dheefsigiisii iyo degiddiisii iyo isticmaalkiisii. Marka ijaaratu alcayni cindana waa ka bayc alacyaan, ijaaratu dimmana waa ka bayc alawsaaf, waad soo marteen. Haddaba tafriiceedii, falow ajara hadduu kireeyo alsanata athaaniyata limustajiri aluulaa qabla inqidaa'iha jaaza fi lasaxi. Masaladan marka falow minhaaj maxaanu soo maray? Ama waa miihaal ama waa ixtiraaz. Tan marka waa ixtiraaz. Soo kuma soo dhihin ijaarat alcayn in la ta'jiiliyo ma bannaanayn. Ayib, waxaase bannaanaa ijaarat adhimma, manfacadeedii oofsigeedii in dib loo dhigo. Ama ijaarat alcayn oofsigii dheeftiisii dib looma dhigi karin buu ku soo yidhi. Ixtiraaz marka midaan falowdan waa ixtiraaz, miihaal ma aha, waa masale ka baxaysa asalkan. Walaa yajuuzu ijaaratu alcayni limanfacatin mustaqbalatin cafwan ayuu ka baxahaya. Falow ajara hadduu kireeyo daarti matalan asanata thaaniya, sanadka labaad buu kireeyey. Yuu ka kiraynayaa? Limustajiri aluulaa, sanadkii koobaad ninkii daarti kaa kidhaystay ayaa waxaa tii talabaadna waan kaa kidheeyey qabla inqidaa'iha, inqidaa'i aluulaa, tii koowaad oon dhammaaninba. Jaaza bannaan fil asaxi haddaan qabsanno wey, istithnaa'an min alxukm alawal, xukumkaa ka soo reebaynaa. Daar baan kaa kireeyey 12 bilood, lacag baanu ku heshiinay sanad. Sanadkoo dhammaanna waxaan ku idhi hebelow, daarta haddana waan kaa kireeyey sanadka soo socdana.
Waa ijaaratu cayn oo wuxuu waa mucayana, daar wey mucayana ah. Manfacadeedii oo sanadka labaadana waxaa la oofsan doonaa tan hadda aad ku jirto koobaad markay dhammaato kadib. Markaasoo manfaco mustaqbalaa ma aha. Idan waa laga soo reeb. Maxaad uga soo reebteen? Waxaa litisaal muddatayn, labadii muddaa xidho sankaas ku sanadka markuu dhammaado kii kalaa bilaabanhaya, faasil iyo faariq ma jiro. Maca itixaadi almustajir, asagoo weliba uu mid yahay ninka kidhaystaha ah. Marka oo maxaa jira? Qiyaasan calaa maa low ajarahaa lisanatayni fii caqdin waaxidin baan idhi. Hadduu kan qudhigiisa 2 sano oo xidhiidha hal mar uu ka kidhayn lahaa, soo ma asaxdeen? Waxaa idhi waxaan kaa kidhayay gurigan 2 sano, sanad bishiina intaasaan kaa qaadanaya. Labadaas sano oo dhan hadda qaybna hadda manfacada la bilaabay, qaybna way soo iman doontaa, waa iska mustaqbal. Haddaan kala gooyey maxaan biyuu ku leeyahay asaxo? Haddaan kala gooyey maxaan bi'iyey? Marka waa halkaasay u jeedaan. Marka hore baa de ma diidadaabaa laga xoog badnaayo, aimadu dhan kale u badnaayo, waa inaga soo maray. Wayajuusu waxaa bannaan kiraa'u alcuqabi, jamcu cuqbatin. Alcuqab waa jamcu cuqba, wa hiya annawba, waa kalaytanka, kaltanka. Waxaa bannaan kiraa'u lcuqabi, kaltanka ama kalaytanka in la kala kiraysto. Fil asax haddaynu qabsano kiraa'u lcuqab, kalaytan kiradii baa bannaan wey macnuhu haddaan ka hadlayno. Kalaytan ama morgeysi kiradii baa bannaan inaad tidhahdo hebelow ritiganaan kaa kiray inaad gaadisatay ilaa Gaariso, adna waxaan kaa kiray ilaa Madhe muxuu ah Dhadhaab, adna waxaan kaa kiray ilaa Libooyo Kenyo, ninka afraadna ilaa Dhobley. Nin walba markuu meeshii ku war ka deg, anaa fuulahay, anaa kor haye, or adna ka deg, waa la iska dejin un. Waxaa lagu kalaytamahayaa morgeysi. Fil asax haddaynu qabsanno. Marka kiraa lcuqaba maxaa tahay? Wahuwa an yu'ajira, inuu kireeyo wey daabatan, neef daabbuu kireeye ama gaadhiba, rajulan buu ka kireeyey, liyarkabaha inuu koro bacda ariiqi, waddada barhkeed, masaafada loo safraya barhkeed inuu gaadiidsado. Aw rajulayni labu idan marka yaa ku kalaytamahayaadi? Maaligii iyo mustajirkii. Haddaan ku idhi waddada barhkeed baan kaa kireeyey inaad gaadiidsato neefkan, barhki inta laga gaadhayo aniga maaligaa sii saaraanaya wadanhaya, meesha aan ku ballannay baa adugu ka fuuli, ama aakhir aan ka dhigo ama awal. Mata Nairobi baan ka baxayn, waxaan kaa kirey gaadhiga inaad Nairobi aad Gaariso ku tagto, idaa waan ku raaci, marka adugu Gaaris baad ku tegi, Gaaris markuu gaadho anaa la wareego meeshan doona ku aadahaya. Ayib, maaligii ama waxaa ku horayn maaligii oo mustajirku wuxuu ka qaadanhayaa Gaaris marka hore. Marka waxaa kalaytamahaya maaligii iyo mustajirkii. Aw rajulin, laba nin buu ka kiray, liyarkaba hada ayaaman, kal maalmo inuu gaadiidsado, wadaa midkan labaadna ayaaman ukhraa, maalmo kale inuu gaadiidsado. Haddaba hadday saa noqoto laba nin uu ka kireeyo kalaytankii gaadiidkii, wayubayinu wuxuu caddayn albacdayn, labada haaf buu caddayn, labada bar buu caddayn, barhka uu kan kiraysa uu korahaya gaadhiga iyo barhka kan kale uu koray waa inuu caddeeyo. Adugu laga bilaaba halkan ilaa meelhebla, aduguna meeshaa ilaa meelhebla waa inuu caddeeyo. Haddii kale iyagaa fooda isla geli, hirig kala bixi maayaan. Uma intaa kadib yakhtasimaana way qaybsan kalaytankii bay qaybsan maaligii mu'ajirkii suuradii koobaad, ama yakhtasimaani labadii mustajir kalaytankii bay qaybsan. Yakhtasimaan damiirku laba goor laba suuro u laaban. Suurana waa maxay? Waa maaligii mustajir, midna waa mustajiraan, marna waa mustajir, ayagaa qaybsan kolba siday ku heshiiyaan. Faslu fii shuruuطi almanfacati almuctabara fi lijaara u baab yahay. Manfacadii shuruudeedii, manfacadii muctabara fi lijaara shuruudeedii buu u baab yahay. Khulaasadu marka waxay Shaafici yidhaahdaan: kulu manfacatin mutaqawimatin mubaaxatin yalxaqu alcaamila fiiha kulfatun ويتطوع بها الغير عن الغير صح إيراد العقد عليها وإلا فلا. Warka Shaafici warkaas ah intaasoo khulaasadu: kulu manfacatin mutaqawimatin macluumatin mubaaxatin sharcan weeya haddee yalxaqu alcaamila fiiha kulfatun ويتطوع بها الغير عن الغير صح إيراد cقد الإجارة عليها وإلا فلا. Khulaasadu marka daabitkaasi Ghazaali baa sheegay fi kutubi ku sheega, aynu ka soconno. Wuxuu yidhi imaamku: yushtaradu waxaa la shardiyaa kown manfacati, dheeftu inay tahay dheefta uu mustajir dheefsanayo, macluumatan, mid la yaqaano oo la garanayo. Maxaa yeelay lianna ijaaradu waa beec, beecna jahaala kuma socdo, qararna lama ogolo. Uma intaa kadib taaratan mar, taara marna waxay noqotaa xiin bay noqotaa, marna dee Masdar bay noqotaaye. Uma taaratan tuqadaru, waa la qadarahayaa manfacadii baa la qadari weeye, bizamaanin xilli iyo muddo, ka daarin, ka ijaarati daarin weeye, sanatan, sanad lagu kireeyey oo kale. Waxaa tiri waxaan ku siiyey inaad daartan baan kaa kirey inaad dheefsato muddo sanad ah. Dheefsigu hadda qadaran, dheefsigii iyo manfacadii istiifaageedii baan ku madaleeyey muddo. Ayib. Wa taaratanna waxaa lagu qadaraa dheeftii bicamalin, camal baa lagu qadaraa, ka daabatin, kastiijaari daabatin ilaa Makata, Maka loo kiraysta wey. Waxaan ritiganan kaa kireeye ama awrkan ama dameerkan ama baqalkan ama gaadhigan inaad Maka ku tagto. Maka inta lagu tagahayana waa la yaqaanaa curfan wa qaaliban, bil buu qaataa ama 2 beri ama 5 beri kolba. Ayib. Diyaarad baan kaa kireeyey Maka inaad ku tagto, 3 saac bay socotaa, meeqa mise 5 saac bay waxay soconaysa, shantoo saac meelahaas waa la garanaya. Wa ka khiyaadati da thawb, wa ka khiyaadati da thawb, maradan tolideedaan kuu kiraysta. Waxaan idhi ninkaadan harqaanlahow kaale waa ku kiraysta, maxaan ku marada inaad tosho. Marada muddada lagu toli waa la yaqaanaa. Idan manfacadii oofsigeedii waxay ku qadaran tahay camalkaas. Camalkaa mar haddaad ii sameeyo dheeftu waa oofsaan. Haddii wax lii tolo dheeftu waan helay, maxaan bixinayaa? Ujradii laga mutay lagu lahaa hadde. Ayib. Lianna hadi almanaafic waa macluuma ima bimuddatin wa ima bicamal. Intaasuu sheekhu kuu sheegay. Falow jamacahuma, hadduu muddadii iyo camalkiiba isku daro, fasta'jarahu, markaa uu soo kiraysta, liyakhiitahu, inuu wax u tolo, bayaada nahaari, maalinka caddaankiisa. Waa iska idaafa bayaaniya waxay dhihi jireen weeye, maalinku waa caddi haayad. Lam yasixa fi lasaxi, ma asaxayaa la yidhi. Waxaan kuu soo kidhaystay inaad wax tasho, idan waa manfacadii lagu qadaray bicamalin. Bayaada nahaarina waa manfacadii oo lagu qadaray bimuddatin oo bizamaanin ah. Waxaad tidhi wax tolid inta qoraxdu soo jeedaa tidhi bayaad nahaar. Idan ma asaxaya. Limaada? Muxuu soo asaxayn? Qarar baa ku jiraan leenahay. Waxaa dhici karta qoraxdan dhixin ba inaan hawsha ka baxo, camalka inaan boobsiyaa dhici karta, inuu camalku ila dheeraadaa dhici karta, yataakhar wayataqadam. Waxaa dhici karta qoraxdiiba inay dhacdo anoon weli hawsha ka bixin, khiyaadadii aan dhammaynin. Waxaa dhici karta barqinba inaan ka farxasho. Nin xariif ahoo baasha tolmaha ku soo gaamuray baan ahay, daqiiqada baan kala tuuriba, 100 sarwaal baan maanta ka baxay ay harqado. Marka ninkan muxuu yidhi bayaada naar maanta dhan marka anaa aga fadhinaya, marka waxaan samayn qoraxda ma dhicinay, waa 6 saac baa la marhayaa. Marka yataakhar wayataqadam, qarar baa ku jira iyo jahaala, laa yasixu. Asaxu saasuu ku leeyahay. Ayib. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay waa shay haalib la yaqaano muddada ruuxu ku talay. Hadduu dhammeeyana waxa uu ruuxu iska tagahayaa. Muddadu maqsuuda ma ahayn, waxaa maqsuudaa buu leeyahay asaxu muqaabilku camalka. Camalka haddii la dhammeeyona manfacadii waa la oofsaday, ujrada waa inaad bixiso, wadaadkana fasax. Wayuqadaru, waa la qadaraa tacliimu lqur'aani, qur'aanka baridiisi, bimuddatin baa lagu qadari. Wiilkan aan kuu dhiibay sanad qur'aanka ku bar, 5 bilood ku bar. Adhi buu raacaayey, waxay tidhi macallinow u bilow saaka oo galabta u dhammay qur'aanka. Bimuddatin aw tacyiini suwarin, ama suura in la bardhabo oo tiraa suurad hebley soo heble intaa ku xifdsii. Intaas haddii muddo la sheegay khayr weeye. Haddaan muddo la sheegin suuradaad sheegaysaa. Suurad haddaad sheegto muddo ma baahnid, ilaa camalkii baad cayntay markaasi. Tacyiinu suwar waa ka tacyiin alcamal. Ayib. Aw tacyiinu suwarin, suurada bardhabidood baa lagu qadarahayaa weeye manfacadii. Wa fi lbinaa'i, dhismahana yubayin, wuxuu caddaynayaa almawdica, meesha la dhisi buu caddayn, wa tuula, dheerarka dhismuhu caddayn, walcarda, balliciisuu caddayn, wasamka, jooggiisuu caddayn, intuu qotome kor uu aadahayo, wamaa buu caddayn yubnaa lagu dhisaya bihi bilmawdici, meesha waxa lagu dhisina buu caddayn. Ayib. Oo muxuu ma shamiita, ma dhisba, ma sarabba, ma alwaxyaan qotomin, ma biraan ka dhisi. In qudira, haddii la qadara dhismihii bilcamali, wax qabasho lagu qadara. Maxaa yeelay saa waxaa loo leeyahay waxaa kala duwan ujeeddada. Haddaan meel kaa kidhaynayo, ayib, ama aan kuu soo kidhaysto muxuu ahaaye inaad wax dhisto ama mawdic inaad dhisto, dhismu waa kala duwan yahay. Meesha wax la kala gelin yaa duwan, kala duwan, dherarka iyo balca kala duwan, yakhtalifu aqraadu nnaasi fiihi. Ayib. Haddii laakiin zaman la sheego looma baahno an yuqadara bicamalin. Waxaad tidhi waxaan kuu soo kidhaystay inaad muddo bil ah waxaan dhisto.
Muddo bil ah, maalin, laba maalmood looma baahna camal inaad markaa sheegto, maxaa zamankii baa la sheegay. Hadduu marka wuxuu dhisayo uu jooga, asagaaba arkahaya, haddii indhahaba ku haya. Sheekhu wuxuu uhi wayuqadaru tacliimu alqur'aani bimuddatin, ayib, aw tacyiina suwarin, suurada la bardhabo loo qabto macalinka muxafidka ah. Wa fi lbinaa'i walistijaaru fi lbinaa'i waxaa lagu qadarayaa, yubayin wuxuu caddaynayaa almawdica, meesha wax laga dhisaayo, wa tuula dherarka, saa wey dherarka wax laga hadlaya waa sidan weeye, iyo walcada ballaca, baaxadda dhulkii hadda laga hadlaya weli, wa samka joogga, wa cumqiga mugga shaygu saa u taagan yahay, iyo wamaa yubnaa bihi, waxaa lagu dhisi mawdica, alaabta dhismahu ay ka kooban tahay, ma dhagax baa laga dhisi, ma bulikeeti baa laga dhisi, ma shubba, ma biraa laga dhisi, ma sarab iyo alwaaxyo. Waa in qudira, haddii la qadaro wey manfacadaasi lagu qadaro bilcamali oo dhismaha de camal. Ayib, waidaa salaxat alardu libinaa'in wa ziraacatin wa ghiraasin, waidaa salaxad hadday u suubato, salaxad baa ii qoran, in la godona waa luqo kale, waa ay bannaanta labaduba. Waidaa salaxat ilardu, dhulku hadduu u suubado, libinaa'in dhismo u suubada, iyo wa ziraacatin in la abuuro, iyo wa khiraasin in wax laga tallaalo, ushturada waxaa la shardiyaa tacyiinu lmanfacati, dheefta in la caddeeyo, dheefta waa in la caddeeyo. Ayib, maxaa dhulku dhul baad kiraysay waxa laga hadlaya, dhul baad dhulkanaan kaa kireeyaa tiri, dhulkan manfacada aad ka rabto waxaad ku qabsan waa in la caddeeyo. Dhul baad kaa kireeyaan ku dhulkaanaan kaa kireeyay waan guddoomaa tiri, waa ka kiradina waa in la caddeeyo wuxuu ku qaban mustaajir dhulkan isaga ah, leanna waxa dhulka la gelinaya ayaa kala duwan. Waxaa jira dalag dhulka nabaadguuriyo nafaqada ee dheefta kala baxa, dalag nafaqeeyaa jiro bacrimiyo oo nafaqeeya dhulka. Idan waxayd ku qabanaysaa waa in la caddeeyo. Ushturada tacyiinu lmanfacati, dheefta uu mustajir ka dheefsanayo dhulkaani waa in la caddeeyo, lianna qaradkaa kala duwan weeye. Wayakfii waxaa ku filan tacyiinu ziraacati, abuurasho caddaynteed baa ku filan, can dikri maa yusracu fi lasaxi. Hadduu dhaho dhulkan waxaan kaaga kiraystay inaan abuurto, lasii dabageli maayo, maxaad ma digir baad ku abuuri mise geley mise qamadi mise yar yaraad ku abuuri iyo beris la odhan maayo. Maxaa yeelay waa isku dhow yihiin waxyaabaha la abuuro ayaa isku dhow, dheefintooda dhulka ay dheefiyaan iyo dhibkooda waa isku dhow yahay, laakiin waxaa kala fog dhismaha iyo tallaalka iyo abuurka kala fog. Wayakfi waxaa ku filan weeye labadooduba tacyiinu ziraacati, abuurid in la cayimo, maxay kaaga filan tahay? Can dikri maa yusracu, wixii la abuuri lahaa sheegidiisa kaaga filan tahay fil asaxdaynu qabsano. Ayib, tafaawudka bayna muxuu ahaayey u dhexeeya zuruucda ayaa iska yar bay leeyihiin. Sheekhu wuxuu yidhi walow qaala hadduu yidhaahdo waxaan kaaga kireeyey litantafica biha, inaad dheefsato, bimaa shi'ta, waxaad doonto aad ku dheefsato, saxa, ijaarada waa asaxaysaa, tacyiinkana waa asaxaya. Maxaa yeelay adaa ku qancay. Mar haddaad tiri dhulkan aan kaa kireeyey inaad dheefsato, waxaad doonto aad ku dheefsato, waan dhisi karaa, waan tallaali karaa, waan abuuri karaa, waxaan doonaan ka dhigi liridaahu. Walow qaala hadduu yidhahdo wakada, waxaa lamid oo asaxaysaa low qaala hadduu yidhahdo in shi'ta haddaad doonto fasrac abuur, wa in shi'tana faqris tallaal oo geeda ka buxiye liin iyo timir ku abuur fil asaxi, waa bannaan tahay. Asagaana u doorla wey ninka mustaajirka u doorla inuu tallaali inuu abuuri, maxaa yeelay ninkan asagaa xaqiisii riday. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fii ijaarati daabbatin lirukuubin, daabbo la kiraystay in la fuulo loo kiraystay, macrifatu raakib, ninka fuulaya ee gaadiidsanaya waa in la garanayo. Odayga daabadda iskale inuu 50 kiilo ahaa baa laga yaaba oo nin fudud iska ahaa, kiraystuhuna uu 120 kiilo marahayo. Wadaad baa meel waxaa meeqa kiilaa tahay? 135 baan ahay buuri. Ayib, waad igu ciyaaraysaa baa idhi. Almuhim dadku isku culays ma aha. Waxaaba laga yaabaa nin 130 kiilaha hadduu girtigi gaadiidsado ama dabeerkii araxba inuu ka haado ama fayshaba goodaba, halis weeye. Waa in la caddeeyo macrifatu raakib bimushaahatin, aragti waa in lagu og yahay, waa in cafwan waa in la garanaya rabaa maraakibka waa in la garanayo bimushaahatin aragti, aw mase wasfin tilmaan taamin dhammaystiran, aw wasfin taamin. Waxaa u kiraysa inaan fuulo, waxaana fuulaya ninkii hebela oo 60 kiilo ah, 70 kiilo ah, sahay badanna aan wadanin, qorigiisa keliya wata, ushiisa keliya, waa in la caddeeyo. Ayib, waqiila waxaa la yidhi laa yakfi lwasfu, mar haddii daaba loo kiraysanayo gaadiidsi tilmaan kuma fillee, waa in isha la saaro, Laysa alkhabaru kalmucaayana, xadiidkan u daliishanaa. Laysa alkhabaru xadiid ibn Cabaas cinda Axmed wagayri, laysa alkhabaru kalmucaayana. Waxaa laguu sheegay il iyo aragti isku mid ma aha. Il iyo khabar baan u jeedaa, sheeke iyo shaahid isku mid ma aha. Waxa marka lagaaga sheekeeyo waxbaad iskaga sawiran kartaaba, laakiin markaad aragto waxaad war sida maana mooday. Nabiyullaahi Muuse markii lii qoomka waa halaagsameen oo way gaaloobeen, diintii bay ka baxeen, waa kufriyeen oo dibi bay caabudaan, waa un Ilaahay buu magan galay, Ilahay buu baryey oo waa kii markuu yimid oo arkay iyagoo dibi caabudahayn, wixii dhacay waad ogtihiin. Haddii alwaaxdii buu tuuray, walaalkii buu ku booday, alaab baa ka dhacday. Aan markaasi Nabi Muuse lagu canaantay markii dambe. Almuhim waa hawl adag, hawl adag weeye. Marka waxay leeyihiin waa in mushaahada la hela, laa yakfi alwasfu liikhtilaafi alru'yati iyo walkhabar. Wakada waxaa lamida alxukmu, xukumku waa sidaa wey, fiima yurkabu calayhi min maxmalin wagayrihi in kaana lahu. Asna waxaa la shardiyaa macrifatu bimushaahada la shardiyaa, laa biwasfin, oo qiilkii baa gelaya isaguna. Wakada alxukm, xukumku asagu waa sidaa fiima shaygii yurkabu la koraya caleyh dushiisa oo min maxmalin, maxmal ah. Maxmalku waa hawdajka, haddee hawdajka iyo wagayrihi hayrkiisa, in kaana lahu, in kaana lahu liraakib, raakibka hadduu maxmal wato ama alaab kala wato, waa in shaygaa gaadiidka lagu fuulahayo ee kooraha ama maxmalkii hawdajka la saara asna waa in la caddeeyo. Bimacnaa waa inuu garanayo mu'ajirku uu garanayo. Wakada alxukmu fima yurkabu calayhi, waxa dushiisa wax lagu fuulo wey ee gaadiidka la saara laga hadlaya, aaladiiba hadda laga hadlay, koorihii, maxmalkii, hawdajkii, wixii lamidkaabaa laga hadlaya. Shaygaana asna waa in la garanhayo bimushaahada aw biwasfin taamin lagu garanayo. Wa qiila laa yakfi lwasfu, asna meesha kugu jirta. Wain kaana lahu, hadduu u ahaaday way raakibkaasi hadduu maxmal iyo hawdaj wax wato wey, taasi waa sax. Walow sharata, hadduu shardisto xamla almacaaliiqi, jamcu macluuq, jamcu mucluuq, miinkaa la goday bidami lmiim, mucluuq. Mucluuq baa macaaliiq lagu jamciyaa ee ma aha miclaaq. Macaaliiq laguma jamciyay leeyihiin Shaaficiyo, way ka niqaashaan masalada ayada, isku hayaan wadaadda. Waxay dhahan macaaliiqtu waa jamcu miclaaqin, miclaaq baa macaaliiq lagu jamciyaa. Nooc ma ahee, mufradkiisu waa mucluuq bidami lmiim, saasayna u badan yihiin. Macaaliiq hadda waxaa uun looga jeedaa waxyaabaha awrta marka la suro, haanta yarta iyo digsiga iyo kiligii kursan lahayd iyo ubaweysoodki iyo waxyaabaha la suro ee furka ah yaa macaaliiqda loo jeedaa, laga lalaadiyo gaadiidka. Walow sharada, hadduu shardiso raakibki ama mustaajirki xamla almacaaliiqi, waxyaabihii la sura jiray la laadin jiray inuu qaato mutlaqan gebi ahaanba, min hayri ru'yati walaa wasfin, min hayri mutlaqan waa maxay? Mutlaqan min alru'yati walwasf. Fasada alcaqdu, ijaarada way fasahaaday fi lasax haddaynu qabsan, liikhtilaafi annaasi fiiha fi lmacaaliiqi qilatan wa katra. Nin baa markuu guurahayo wax badan buu urursan, digsigiisa ka tegi maayo oo kitaabkiisa rixlihii buusan ka tegayn. Ninna waa nin fududoo wax yar buu qaadan, nin awrkiibuuba kaa dili oo gaadhigii buu jebin. Dadka hadda markay safrahayaan, nin baa laga inuu gaaris baan gaadho, laba habeen baan ku maqnaan, boorso dhan buu raran hayaa. Ninna bac baa laga rabaa inuu macawis iyo ku rito, funaatiishaad ku rito. Dadku isku mid ma aha, tii baa laga hadlaya. Wain lam yashridu, hadduusan shardisanin inuu qaato alaabtaas la sursuro meelaha, lam yustaxaq, lama mudan hayo xamluha, xamlu lmacaaliq wey. Ma mudanaysid inaad qaaddo, waxaan kaa kireeyey gaadiidkan keliya inaad gaadiidsato, hawdaji wixii aad ku fulle aad saarato, laakiin alaabtan wax la sursuray ee furka iyo kadabatuurka ma saari kartid, laanna ma aysan soo gelin weeye curfiga iyo caadada. Sheekhu wuxuu yidhi wayushtaradu, waxaa la shardiyaa fii ijaarati alcayni, marka daaba la kala kiraysanaya ee daato cayn, waxaa shardi ah fii ijaarati alcayn, cafwan, ijaarada caynta ku dhacaysa, cafwan, tacyiinu daabati, daabada in la bardhabo, ritigan la yidhaahdo, gaadhigan la yidhaahdo, dameerkan la yidhaahdo. Wa fi ishtiraati ru'yatiha, aragtida shardigeediina alkhilaafu baa ku jira fii beyci alghaa'ibi kugu jiray. Wa fi ishtiraati ru'yatiha, in la arka shardinimadeediina alkhilaafu baa ku jira fii beyci alghaa'ib. Beycu alghaa'ib ma asaxaya maya iyo ma asaxahayo iyo waa asaxaya iyo wuxuu ku asaxaya bishardi ru'ya, walow alkhiyaaru idaa ra'a. Waad soo barteen khilaafkii hore aad soo marteen baa ku jira. Asaxuna wuxuu ahaa beycu lghaa'ib inuusan asaxaynin buu ahaa. Hunaana asaxu waa sida daabadii oon la aragna ijaaradeedi ma asaxayso. Ijaaratulcayn hadday tahay, daabada isha haddaan la saarin ma asaxayso wey. Wa fii ijaarati dimmati waxaa la shardiyaa Ijaarada ku dhacaysa cala dhima la cala alcayn, dikru ljinsi, daabada nooceeda waa in la sheego, jinsigeeda, ma geelbaa mise waa ma noolaa mise ma noolo wey, ma awrbaa mise waa gaadhi. Iyo wa nawci, nawceeda waa in la sheego, noocay tahay waa in la sheego. Iyo wadukuurati, labaanta waa in la sheego, labaanta waa in la sheego. Awil unuusa, dhadigaanta waa in la sheego. Maxaa laga rabaa jinsigeeda haddaan la sheegin? Haddee maxaa soconaya? Jinsigeedu matalan waa geel ee dameero ma aha. Nooceedu waa geel ciraabi ah ama muxuu ahaayey khuraasaani ah ama hajiin ah, faras muxuu aha hajiin ah iyo faras muxuu aha carabi ah, way kala duwan yihiin. Geelab iyo hoor muxuu aha aydin waa nooci. Daraahimtu soo jinsi ma ahayn? Sixaax iyo soomayda soo marin iyo mukasada waa nooc, timirtu waa jinsi, barni iyo sayxaan iyo macqili waa nooc. Sidoo kale wey geela asagoo jinsi haddana wuxuu leeyahay anwaac buu kale leeyahay. Ayib, wadukuura oo maxaa jinsi la garo? Haddee awr iyo dameero isku awood ma aha jinsigii la garay. Nooceedi geeli baan isku awood ahay. Geela hoorka iyo geellabka isku mid ma aha, midna qaab buu ku nacfi badan yahay, midna qaab. Geellabku wuu adkaysi badan yahay oo oonku wuu adag yahay, hoorkuna wuu ka awood badan yahay marka hore inta aan la baahanin ama aan dhib badan uusan imanin. Ayib, waana ka wen yahay. Wadukuurati, labaanta, labku waxaa weeye wuu ka adag yahay dhadiga. Awil unuusati, dhadigaanta waa la cadayn, dhadiguna wuu ka socod macaan yahay la xagga ruuxa gaadidsanaya. Neefka dhadig wuu ka sahlan yahay xagga qabashada, raridda, fadhiisinta, maamulka. Dhadigu waa ka nugul yahay labku, labkuna waa xoog badan yahay, tanna waa sahlan tahay. Marka quwo iyo waxaa udhexaysa suhuula udhexaysa. Marka waa manaafic iyo aqraad kala duwan wey, waa in la caddeeyo. Ayib, sheekhu wuxuu uhi wayushtaradu, waxaa la shardiyaa fiihima fii ijaarati alcayni wadima weeye bayaanu qadri sayr, socodka qadarkiisa in la caddeeyo kula yawmin, maalin walba in la yidhahdo waxaan kaa karaya neefkan oo meel hebla aad u gaadiidsato maalin walbana intaa in laga waa inaad socoto. Haddii ka neefku waa dhimanaya, wuu dhimanaya. Bayaanu qadri sayr kula yowm, ilaa an yakuuna inuu yahayba mooyeen biariiqi, waddada lagu safrahayo, manaasilu, meelo la dego, jamcu manzil, madbuutatun la koobay oo caadiya dhaqan laga dhigtay in la dego lagu furto, meel lagu harfurto, meel habeenkii la baryo, aroortii meel lagu sii qaxwo karsado. Wadooyinka waa la yaqaanaa, meelo geeda lagu leexdo oo dhardhara yaalaan oo remiyigu waa yaqaanaa waddada. Fayunazalu, waa la dejinayaa ijaaradii calayha cala almanaazil almadbuuta. Hadday manaasishu la sheegi maayo, xataa haddii la idlaaqo meelahaas inaad degtay inaan kaaga keliyen baa laga soo qaadaya, lanna isagaa haaliba. Waynu soo marray itlaaqu alcuquudi tuxmalu cala almutacaarafi calayhi, waa inagu soo marray yuxmalu cala almutacaaraf calayhi. Ilaaq haddii caqdiga la itlaaqo, shaygii qaalibka ama laysla yaqaana baa lagu xambaari. Hadda haddii gaari aan kaa kirayo, bayaanu qadri sayri kula yawm baa la yidhi, maxaa la samay? Nin baa gaari inuu kaa karaysto wuxuu geynayaa xawaaraha meesha u dambaysa, gaariga naftu ka goynaya. Marka in loo sheego gaariga limit ma dhaafin karta intaas 100, meelaha waddada furan ee highwayga 100 ku soco, meelaha cidhiidhiga 60 ama 80. Haddaad tirahdo waa fasaxan tahay, gaadhigaasoo aan nafhaynin buu kuu soo celinaya oo burburay. Marka waa qasab howlaha in laisla ogaado, in laisla ogaado waa muhiim jiddan. Adiga hadhow gaari waa jibsay iyo gaariga waad sina maxaad u gashay iyo muran baa soo bixi. Wayajibu, waxaa waajibaya fi liijaari lilxamli, kiraystiga loo kiraystay shay iyo daaba lilxamli in wax lagu qaado, an yacrifa, waa inuu garanayo ninka mu'ajirka almaxmuula ka la qaadayo, shayga la qaadayo, ma dhagaxyaa lagu raray gaadhiga, ma raashin baa lagu raray, ma dhis baa lagu raray, waa in la garanayo. Ayib, fain xadara, laan shaygii baa kala duwan culays iyo fudaydba. Fain xadara, hadduu joogo wey shaygii, fain xadara almaxmuulu wey hade maxmuulkii la qaadi lahaa hadduu joogo, ra'aahu, waa arkayaa mu'ajirku, waimtaxana, wuxuuna ku tijaabin biyadii gacantiisa, in kaana almaxmuulu fii darf, hadduu weel ku jiro shaygii la qaadi lahaa, hadduu weel ku jiro, saasaad u cudunaysa, waad cudun, gacantaad ku qiyaasaysaa inta kiila tabaad ogaanaysa. Marka waxaad dhihi kartaa qaado oo kuu qaadi karaa rituga ama gaari waa qaadi karaa, takhmiinan liwasnihi. Wain qaaba, shaygii maxmuulka hadduu maqan yahayna, qudira, waxaa lagu qadarayaa bikaylin, imise kiilo waxaad ku qaadaysa ratigaad leehay, imise kiilo rabtaa inaad ku qaadato shaygan, aw wasn ama miisaamid, imise garaam weeye. Ayib, wa jinsahu buu sheegayaa, jinsigiisa shayga maxmuulka ah. Maxaa idiin qoran? Soo wajinsahu idima dhigan.
Iyo wa jinsahu jins almaxmuul, hadduu doono isku beeqba ha noqdo, isku miisaanba ha noqdo, jinsigiisa ma raashinba, ma caala, ma muxuu ahaaye, ma alaabba, waa inuu sheego. Laa jinsa daabati shardi markaa ma aha, daabada in la sheego markaasi shardi ma aha. Maxaa yeele shayga haddii culayskiisa la qiyaaso wixii qaadi lahaa waa la garanaya, haddii jinsiisa la ogaado waxa lagu raray waa la yaqaanaa. Waxaan ku uri waxaad maxmuulku waa meyd baan ku uri, waxaan rabaa inaan ku qaato meyd weeye. Meyd waxa la saari kara riti weyn iyo gaadhi mooye inuusan dameer qaadi karin iyo muxuu ahaaye waa la garanaya. Wa sifatahaa in kaanat ijaarata khidmatin, waxaa kaloo cafwan ijaarata dimatin dheh. Wa sifataha waxaa waajiba in la garanayo, wa sifatahaa sifadeedaa la rabaa in la garanayo. In kaanat hadday tahay way ijaara dimatin oo jaacan aysan, sifadeedu waa in la garanayo. Ayib, maxay maqsuudku waa maxay? Waa naqlu lmataac. Maxaa sheekh walaabaa idin dhigay miya? Dhib ma laha, toron bay ku cadfan taha haddii. Laa jinsa daabati, daabada jinsigeeda in la garanayo shardi ma aha. Ayib, waajib maaha cafwan. Walaa sifatahaa, ani laada ima dhigahaye. In kaanad hadday tahay weeye ijaarata dimatin laa ijaarata cayn, tilmaanta daabada in la garanayo iyo jinsigeeda midna shardi ma aha. Waa hadday tahay ijaaradu ijaarata dhimma. Maxay anu ijaarada waxaan isku ogeyn maqsuudku waa maxay? Waa camalka. Adaana laguu leeyahay mu'ajirka ah. Ayib, adaa mu'ajirka wax lagu leeyahay in aad camalkaa shayga aan ka oofsan lahaa, manfacada shayga ka oofsan aad keento. Ayib, marka aduguna waxaa ku maqsuuda manfacada. Meeshaa doonta marka aan kaa siin kara aad ka oofsan karta markay tahay ijaarada dhimma. Ama markay cayn tahay ayadan qudhigeeda raba in manfacada laga oofsado, shay kalena ma keeni kartid, bedel lama soconayo. Ayib, ilaa an yakuuna inuu yahay almaxmuulu shayga la qaadahayo ee lagu rayo shayga kale zujaajan qaruurado iyo qarshooyin dhalooyin iyo waa naxwahu wixii la mid oo khasafka iyo jilay iyo dheri iyo ashuun jabhayo oo kale. Marka ayada waxaa la rabaa in la caddeeyo jinsa daaba, waa shardi in la ogaado, sifadeeda waa shardi in la ogaado. Maxaa yeelay ritiga iyo gaadhi tartiibah iyo waa la garan karaa in dhala lagu qaado in kale. Riti buubaal qaba oon weli hoggaan baranin iyo mid hayina waa kala duwan yihiin. Dameer kudkudlayn haya iyo faras iyo gamaan iyo baqal waa kala duwan yihiin. Gaadhi bas iyo loori way kala duwan yihiin. Xaaji qamsiin boodaysa iyo gaadhi kale waa kala idan waxaa weeye hadduu shaygu asagu uu shayna dhibaya shayna uuna dhibaynin oo maxmuulku uu kala duwan yahay oo wax jabaya uu yahay macuun faraajin. Hadda hadaad aad rabto inaad muraayada aad rarto, meel ka rarto, gawaadhi khaasa lagu qaada muraayadaha dhalay umaad aragtee, gaadhi loogu talagalay baa qaada, gaadhi walba ma qaado. Marka ilaa an yakuuna almaxmuulu inuu yahay zujaajan wa naxwahu fayushtaratu dikru jinsi daabati wa sifatuha baa shardi in la ogaado. Wallahu aclam.